Gareeya, aad baa idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Soomaaliya, Soomaali horta Soomaali baa iskale, cid kaloo leh ma jirto. Soomaalinimaduna waa shay aad iyo aad iyo aad qaali u ah oo muhiim u ah. Maanta haddaanan Soomaalinimo aanaan isku tixgelin ama Soomaalinimo aanaan eegin, wax karaamaa maba jirtaba. Maanta waxa yaalla waxay tahay Soomaaliya see loo badbaadiyaa baa maantay taalla. Soomaaliya see loo badbaadiyaa? Soomaaliya see looga badbaadiyaa ninkan mentalka ee maskaxda ka xanuunsan ee asagoo waqtigiisii dhacay oo cid uu xukumo jirin raba inuu dadka amro, kana dhex qaylinaya Villa Soomaaliya ka dhex qaylinaya? War Ilaahay amarkiis badana, war Soomaalidu dulqaad badana, Hawiyuhunu dulqaad badana. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliyulcadiim. Wallaahi maba garanayaba xataa maanta waxaan ku hadlo, maba garanayaba maanta waxaan ku hadlo. Dad waktigoodu dhacay, xildhibaankii waktigiisu waa dhacay, maxaan ku yidhaha, wasiirka waktigiisu waa dhacay, madaxweynihii waktigiisu waa dhacay, ra-iisul wasaarihii waktigiisu waa dhacay. War waa rarannahay ee Soomaaliya xaggee baan u rarannahay? Waaba yaabanahay, xaggee u rarannahay? Soomaaliya ma waxay haatan isku daymoonaysaa? Iyo waxaan kaloo idinla wadaagayaa UNT oo maanta gacmaha taagaysa, daqiiqadaha uga hartay, loo wax yar sakinaa uga hadhay, sakino UNT inay gacanta taagto sakin baa uga hadhay. Sheekaa idinla wadaagaya, ii share gareeya oo follow soo dha oo like iyo loveka. Waxaan ku yidhi baalaha iiga yaaciyo baalaha aad iyo aad. Xasantoo waa ujeedaa, maasha Allah, halaygu rido guruubada. Marka Soomaaliyay, maanta Muqdisho waxa ka taagan waa wax very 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 dangerous ah oo aad iyo aad wax looga xumaado ah. Maanta waxa Muqdisho ka taagan waad u wada jeedaan. Siyaasigii waa arkaa, maxaan ku yidhahdaa, abwaankii waa arkaa, gabayadii oo haatan isu soo tartay. Soomaaliyay, maantay Soomaaliya Muqdisho maxaan uga talinaa? Ma waxaan uga talinaa oo ku fiirsanaa dictatorkan waktigii kacaanka 1969kii Siyaad Barre uu Soomaaliya ku hayay 1969kii? Everybody oo waagaas joogay 1969kii dib bal ha u shalleecsado oo ha eega maantay waxa taagan, 2021 waxa taagan ha eego. 1969kii iyo 2021 waxa taagan maanta ha la eego. Waa same way, same way. Odaygii dictatoriga ahaa ee Siyaad Barre, dictatoriga ahaa oo asagoo xukuumadda weli saale, anaa xukuma, anaa madaxweyne ah, qabriga u hoyday yaa, iyo ninkaanaad u jeetaan mentalka ee maskaxda ka xanuunsan ee dadka deegaanadooda saa ugu dul wareegaya, dadka deegaanadooda raba inuu ku xukumo saa ugu dul wareegaya, laga xishoonayo, laga xishoonayo. Madaxweyneyaashii baa u tegay dowlad goboleedyaha. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka soo tegay Puntland, uu ka soo tegay uu madaxweyne ka yahay oo shacabkiisaa doortay oo xukuumaddii baa dooratay oo baarlamaankiisii baa doortay oo annagoo dhan baa raalli ku ah dooranaya, hore u socaan niri. Maanta intuu Puntland ka soo tegay Muqdisho, maanta wuxuu fadhiyaa inuu Muqdisho ka badbaadiyo ninkan mentalka ee annagu aanaan la qabin. Haddaan Majeerteennahay, wax iyo fikradduu xambaarsan yahay aanaan la qabin. Soo waxaa garteen maahan? Last 3 days Siciid Cabdullaahi Deni waalkiisa wuxuu kusoo qoray inuu gacanta ka taagayo, albaabkaana uu ka deganayo. UN-ta maxay tiri? Siciid Cabdullaahi Deni oo maanta haddaad ka dhaqaajiso Muqdisho, maanta haddaad ka baxdo, 1990gii iyo ka daran baa ka dhacaysa. Because maxaa caddaanaya? Maxaa caddaanaya? Annagu haddaan Majeerteennahay gacantaan ka taagnay, waan ka baxnay. Hawiyow, waxaad doontaan sameeya. Soo waxaa gartay maaha? Xaalad dictatoria, xaalad dictatoria waddanka ku haystaa, xaalad wuxuu ku haystaa aad u jeedaan. Awood buu sheeganayaa, ciidan awood buu sheeganaya, laakiin waxaan leeyahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, wallaahi inaanan awood aadan lahayn, oo bilaahi inaanan awood aadan lahayn, oo tallaahi inaanan awood aadan lahayn. Maanta waxaad meesha aad ku taagan tahay iyo lagaaga xishoonayo waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan xafidullaahi Dani. Intaasaa lagaaga xishoonaya, aa loo dhowraya. Maantay hadduu Siciid diyaarad uu ka soo raaco ama Axmedna uu ka baxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saacado qura, saacado qura inaadan Muqdisho taagnaanayn, saacado qura, second qura inaadan taagnaanayn Muqdisho. I'm gonna tell you true. Waxyo waalan oo mentalka oo maskaxda ka xanuunsan, aana xishoonayn, Soomaalina aadan u turaynin. Ninkii Buffalo guddoomiyada, guddoomiye jaalida 2 sano intuu ahaa, haddana ilaa kood la fuulay baa tahay. Markii laga raaya.
Baa taha intaa in leeg xishood iyo damiir Soomaalinimo kuguma jirto. Dictatori baa tahay, xaasida aa tahay, xasad baa tahay. Ilaahayna xasadku wuxuu yidhi: "Alxasad maaya aflax looya aflax" baa lagu yidhi, maaya ceesh. Wallaahi tii baa ku haysata, looya aflax maaya ceesh baa ku haysata maanta. Soo waxaa gartay maahan? Maantay waxaa ku haysataa alxasad maaya aflax looya aflax maaya ceesh. Ku ceeshi maysid waxaad hadda maanta aad ku aflaxday, ku ceeshi maysid. Dictatori baa tahay, dictatori. War yaa ummadda ha dhammaynin. War shacab ka nixi maysid. Kii adiga adeerka ku ahaa Siyaad Baraa shacab ka nixi waayey. Najis najis dhalay baa tihiin, saad Mareexaan oo dhan aad u tihiin. Cuqdad baana idin dilootay oo idin kuraankuraysay oo kur idinka dhigta, kurtun idinka dhigta, meel idinku soo xirtay. Waryaa, yaa power kuu siiyey shalay? Reer Puntlandow, shalay waad ogeydeen ardaydiinii inuu u diiday shahaado, inuu ardaydiini u diiday waad ogeydeen. Horumarkii nololeed inuu idinkala dagaalay waad ogeydeen. Maantayna muxuu sameeyey? Wiilasha xunkaa ee jaakadaha madow ku ceeqsan aad mooda inay istaanba ay ku wada jiraan, istaanba inay ku wada jiraan aad mooda. Maantayna muxuu diiday? Diyaaraddii dekada Garacad ka degi lahayd buu maantayna xaniba. Shalay muxuu diiday? Dekada Garacad inuu dhagax dhiguu diiday. Maantay muxuu xanibay? Wafdi u socda dekada Garacad oo Ingiriis ay tahay. Waa wafdi badan bay ahaayeen, waa Ingiriis iyo Canada iyo maxaa liyaa Kuwait iyo Emirates, afartaas bay ahaayeen oo wafdiya oo haddee rabaan maalgashi ka samaysanaya. Xar wey, albaabada Garacad way furan tahay. Sidaadoo kale qalbiga kama xanuunsano, ummad handicap oo meesha ma haysato. Welcome baan leenahay wax allaali wixii halkaa daqli gelinaya. Muxuu maanta diiday? Diyaaraddii halkaa ka degi lahayd buu yidhi ma degi karto halkaa. Reer Puntlandow, maxaa idinkaga cad? Dadkiinaa Farmaajo ku waashay, dadkiinaa Farmaajo ku waashay. Maanta halkaa maxaa idinkaga cad? Reer Mudugow, maanta maxaad aragteen? Maanta maxaad aragteen? Ninkii waalnaayo handicapka ahaa maanta muxuu sameeyaad aragteen? Muxuu sameeyaad aragteen? Ku quus qaata, ku quus qaata, reer Muqdisho, reer Puntland oo reer Muqdisho, maanta ku quus qaata. Dadkii soo dhaweeyey, Hawiyihii soo dhaweeyey, gacmo fura ku soo dhaweeyey, maanta muxuu ugu abaalguday? Ku tusaale qaata raggoodii, ragga ugu qiimaha badnaa, madaxweynayaashii, xildhibaanadii Mahad Salaadii ay ka mid yihiin. Maanta muxuu ku sameeyey? Ninkaa madaxa bararsan aad mooda madaxa inay dambisyaala kaga dhaceen, Mursal la yidhaahdo, buu u soo adeegsaday. Ninaan deegaankiisii nabad ahayn, ninaan dadkiisii peace haysanin, yaa ninaan dal iyo deegaanba lahayn baa rabaa hadda inuu adiga ku xukumo. How you feeling? How you feel? Yaa reer Puntlandow, reer Muqdisho ku tusaale qaata. Way dul qaateen Hawiye. Maanta waxa weeye koobkii wuxuu qaatay Hawiye. Maanta waxaa la odhan karaa score wuxuu jebiyey dulqaade score. Soomaali inteeda kale meel laga dulqaadan lahaa intaa sanaada la eg, inta xumaato la eg, intaa najisnimo la eg, intaa dayuusnimo la eg, meel laga qaadan lahaa male. Maanta waxay qaateen Hawiye koob, waxay qaateen cid kale aan qaadan bay qaateen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye waa dad dulqaad badan oo saa loo rarto, laakiin maalintuu kugu soo jeesto ma yaqaano kanaa kan ahaa iyo kanaa kan ahaa. Wallahi inuusan kuu xeerinayn. Farmaajo, waxaa inta yartaa keliya kuu dhiman maanta waxay tahay, the second yaray kuu dhiman maanta waxay tahay, mataqaanaa? Ilaahay bari inuu Siciid Cabdullaahi Deni ka bixin inta aslax meeshaa ka dhacaysa. Ilaahay bari the way one minute. Wallaahi Siciid Cabdullaahi Deni hadduu kasoo duulay, Axmed Maxamed Salaan hadday duulaan, the one minute inaanay sii istaagnaadeen. Ma sii istaagnaanaysid. Filadaana xoog kuma haysanaysid. Waxa maanta isticmaasha waa xoog. UN-kina waa kaa taagan yahay. UN-kii baa kuu soo haray. UN-kii waxaa la yihi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, the way keliya maanta laga rabay waxay tahay: anigu ma ahi madaxweyne maahiye, waxaan ahay, anigu madaxweyne maahiye, waxaan ahay musharax madaxweynaan aha. Baleega, anigu hee madaxweyne maahiye, musharax madaxweynaan ahay. Maxaa lagaaga waayey inaad halkaa intaa istaagto aad tiraahdo musharax madaxweyne ahay? Maxaa lagaaga waayey? Yaa maxaa lagaaga waayey? Maxaa lagaaga waayey? Yaa xukumaysaa? Mahawiyaa xukumaysaa? Daarood xukumi maysa, intiisa kale waa kaa tegay. Waa adiga federaalka ku wareegaysanaysaa, federaalka ugu wareegaysanaya. Lianna federaal haddaad tiraahdo maanta waad ku fashilantay. Da federaal haddaad tiraahdo waa ku fashilanta. Mareexaan wuxuu ka degan yahay gadii Galbahaarey oo ka degan yahay oo lala degan yahay weliba, oo isaga keligiis aan deganayn. That's why intaa federaalka aad leedahay jareer iyo jileecba aad wadato, intii handicapkii shurunshuur oo dhan aad wadato.
That's why shurunshuur oo dhan aad wadato. Federaalka haddaad tiraahdo anigu federaal baan ahay, yaa xaggee istaagaysaa? Xaggee maxaad leedahay? Xaggee baad leedahay? That's why aad ku laaban tahay shurunshuurtii oo dhan. Hadhiin jareerta, hadhiin reer Xamarka, hadhiin Raxaweenka, hadhiin balaay oo dhan, hadhiin handicap oo dhan, hadhiin khaliilal asal oo dhan baa futada ku wadataa. Haye, haye, yaa ka awood weyn tahay? Ilaahay baa awood leh. Yaa ka awood weyn tahay? Yaad ka awood badan tahay? Yaad xukumaysaa? Yaad xukuumadda awooddaad ku haysanaysaa? Xukuumadda awooddaad ku haysanaysa maxay tahay? 15-ka xildhibaan, afar xildhibaan baa ku jira power kuu sheegtay oo ilaa haddeertaana saa uga kaadkaadinaysaan kaadi futadiinu ay qoyan tahay. Bal maxaad u malaysaa Sheekh Shariif markuu kugu soo ruqaansado? Wax yar hadduu kugu soo ruqaansado, maxaad u malaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud wax yar hadduu kugu soo ruqaansado, maxaad u malaysaa? Afar xildhibaan baad ka kaadkaadideen. Wixii ciidan iyo AMISOM yaalay Muqdisho oo dhan baad iskugu geyseen baarlamaankii. War maxaad u malaysaa Hawiye intiisii kale hadduu kugu soo ruqaansado? Maxaad u malaysaa? War meeshaan 4.5-ka adigu dhehba, 4.5-kaad qaadata, bal dheh. Yaa xilkaagii waa dhammaaday, muduxilaad ma lihid. Waxa kuugu dambaysay February 8 baa kuugu dambaysay. War yaad xukuntaa? Yaad xukuntaa? Maxaad Hawiye iskugu diraysaa? Maxaad Hawiye u kala googoysay? Maxaa Hawiye u kala qayqaybisay? Xildhibaanadii baa maagtay jidkana waxaa u dhigtay niman kale oo ilma adeertooda jidka usii dhigta. Mishaan hadduu qof dhimanayo, Hawiye un ha ka dhinto. Haa, waa caqligii shurunshuurta wey. Adigu shurunshuurtaad ka mid taha. Nasabiyad kaamila buuxa ma aad lihid, shurunshuurtaad ka mid. Haddaad nasabiyad kaamila aad leedahay ama wax ku ceshada aad leedahay, yaa midda maanta aad samayso maba aad samayseenba. Do you know that? Taa maanta aad dhigtay aad samaysay maba aadan samayseenba. Haye, xildhibaan baa jidkii laga ceshtay. Askarigii ka ceshta hor istaaga yaa wey? Waa Hawiye. Xildhibaanku yaa wey? Waa Hawiye. Kana adiga adeegsanayso sida dacayga maaragtay dharaarka ka lushood 15-ka gabay loo soo tiriyay yaa wey? Waa Hawiye. Kan adiga kuu adeegaya yaa wey? Waa Hawiye. Hawiye baa waxaa iskaga dhigtay yaa saas saas saas, caano la ruxayoo kale, caano ciira oo dhiisha lagu ruxayoo kale aad ka dhigatay, dhiisha lagu ruxayo. Ayagana maangaabnimadoodii baa halkaa dhigay. Maanta ayagii in laysku adeegsado. Wareedha, ninkaan lagu adeegsada yaa weeye? Waa Hawiye. Oo kan lagugu diray yaa weeye? Waa Hawiye. Haye, ninka la yidhaahda Odawa yaa weeye? Waa Hawiye. Haye, Qorqor yaa weeye? Waa Hawiye. Cumar Finish yaa weeye? Waa Hawiye. Haye, ayagii baa waxaa iskaga dhigta mataqaanaa saas. Cashadiid markaa wuxuu yidhi yaa inta markay qabsatay ninkii la yidhahda Cashadiid muxuu yidhi? Ee la yidhi arrintan Farmaajo waa inaan maaragtay madaxweynayaashii isla fariistaan. Madaxweynayaashii waxay dhaheen annagu la fariisan mayno nin gabalkiisii dhacay oona xukuumad aan haysan oo system madaxweyne aan haysan, annagu hor fadhiisan mayne. Hadduu yahay nin musharaxa, hadduu yahay oo dowladnimo doonaya, hadduu yahay, waa hor fadhiisanaynaa. Markaasuu yidhi maya, anoo madaxweyneah baa hor fadhiisanaya, anoo madax. War wuxuu muxuu yahay? War Soomaaliya ay bil Shacbaan baa lagu jiraa, hala ducaysto. War wallaahi hala ducaysto, masiiba halkaa kasoo foodlay, hala ducaysto. Muxuu yidhi? Way naxayaan, moogtahay, nabar iyo naxdin oo dhan way naxayaan. Futadooda subag baa ka socota, nabar iyo naxdin oo dhan futadooda subag baa ka socota, way naxayaan. Soo waxaa garatay maahan. Anyway, anyhow, waxa keliya oo idiin sheegayaa waxay tahay, waxa keliya oo idiin sheegayaa maxay tahay mataqaanaa? Farmaajo inuu ku fashilmay, Farmaajo inuu ku fashilmay oo haddana ha ku fashilmee indha adayg kasii darsaday, indha adayg, indha adayg, indha adayg kasii darsaday. Soomaaliya qalalaasa geliyo oo doonaya inuu Soomaaliya dagaal uu ka dhaco oo doonaya Soomaaliya inuu Hawiye isku laayo. Bal dhegayso warkayga, laayo, ma garatay? Inuu doonaya Soomaaliya inuu Hawiye isku laayo. War hee dhahaya, seen uga siraad kornaa? Seen ninkaan mentalka ah, ninkaan mentalkaa ee xanuunsano handicapka, see looga hortagaa? Waxaa looga hortegayaa, waxaa leeyahay Hawiyow, maanta waad aragtaan meelay xaalad marayso, meelay xaalad marayso maanta waa aragtaa. Siciid Cabdullaahi Deni dal iyo dad buu kasoo tegay, iyo ciidan iyo deegaan buu kasoo tegay, dad buu madax u yahay, madaxweyne u yahay, matala. Maanta halkaa wuxuu joogaana maslaxo weeye. Ninkaana maslaxaddii waa diiday.
Iyo waaxidkeebaa waalan. Hadday sidaa ay tahay oo idinka waalida ninkaanu idinkula fadhiyo, fillada uu ku fadhiyana aad u jeedaan, xalu idinka idinka fooftaaye xal inaad keentaan wey. Haddii ayna xal keeninna, hadda ninkan xabad baa saadha. Haa, waa middaa wey. Xal haddaysan jirin oo intaa hadda bishii afraad baa la sii maraya, bishii afraad baa la sii maraya. February buu dhaca, soo waxa gartama? Abril baa maanta lagu jiraa. February 8 buu dhacay, Abril baa maanta lagu jiraa. Intaana wuxuu ku fadhiyaa musuq maasuq iyo qurun iyo diyaaradda xanib iyo diyaaradda diid iyo diyaaraddan daji iyo maxaa la yihahda ciidankan daabule iyo raashinkan daabule iyo rasaaskan daabule. War Ilaahay amarkiis badana, ninku xaggee buu ka waalan yahay? War waxaan yaa nugu soo falay? War waxaan waalan yaa nugu soo falay maskaxda aan lahayn? War waxaan maxay tahay oo shaam buuba ka dhigay Soomaali magaceedii oo dhanba bahol buu ku riday. War yaa aaminaya Mareexaan dambe? Yaa aaminaya kursi u dhiiban doona? Ma laga yaabaa labada qarni ee soo socda in Mareexaan kursi loo dhiiban doono ama xataa xildhibaan xataa loo dooran doono? War waxaana maxay yihiin masiibada? War daraad markay ahayd Cabdullaahi Yuusuf markuu saas oo kale xukuumaddii lala qabsaday, nimankii ku soo mudaaraad ilma adeertiis bay ahaayeen. Hadduu arkay dadkii inuu ku taagan yahay, war hana ceebayna, ka deg. War waa in adeerkay midle xataa waan arkay Cabdullaahi Yuusuf. Annaga haddaan isku xigna, hadda wuu dhintaaba la sheegay, magaciisu waa hilmaamay. Yaa war anaa in adeerkaya waa dictatori weeye, ka deg Cabdullaahi Yuusuf oo buu yidhi. Ka waran suu waa degtay ninkan? Maxaa loo waayay nin Mareexaan oo yidhaahda, war waa in adeerkay, war dadka ka hor leexo, dadka iyo dadka badbaadiya ka hor leexo? Maxaa loo waayay nin yidhaahda? War yaa islaama, war wuxu maysan isceshan, war wuxu maysan isceshan oo ismaqal. Waraadhe, waraadhe, Mareexaano, miinaan ismaqal? Miinaan culimo lahayn? Miinaan caamo lahayn? Miinaan lahayn odayaal? Miinaan lahayn? Miinaan dad islaam ahayn oo ummata Nebi Maxamed miinaan ahayn? War maxay tahay cuqubada meeshaan taalla? War maad la hadashaan ninkaan mentalka idinku idinka dhashay? Maad la hadashaan? War maxay tahay ummaddan saa wada aamusan oo wada shiban? Maxay tahay kuwaan qaylinaya miidiyaa ka qaylinaya? Waxba ka daranba dadkiisii oo wada aamusana ka darane. War aawe Cabdiweli kii basaxiirka ahaa iyo aawe kuwii meeye oo kuraasta ayaga u qabhaami jiray waagii Xasan Sheekh halkaa kaga taagnaa? Meeye, meeye saacidkii oo ra-iisul wasaaraha ahaa iyo Cabdiweli Xiiran? Meeye ra-iisul wasaaraha ahaa? Kulligood waxay ku wada xaraysan yihiin fillada ay ku wada xaraysan yihiin. War ha ka deginin ay ku hayaan. War xumaanta intaa leegaad Hawiye u qabtaan ama Soomaali Nabi Maxamed inteeda kale aad u qabtaan maxay taha? Dad aanay isceshan. Waree dhaawiyow, dadka ceshta leh xukuumadda u dhiibta. Eelay baa Allaha ka dhige dadka ceshta oo dadka qabsada xukuumadda u dhiibta. War maxay tahay ibtilada? Mursal madax barara halkaas qofaar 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 lee baan arkay oo niman Hawiyaha waddankii leh oo dhulkii leh oo ciiddi leh, ciiddi bay leeyihiin. Bu wuxuu leeyahay ma imaan kartid, waryaa soo ma geli kartid. Balbeer mucjisada halkaa arag, bal Khadiija Naasa dheer oo kale arag, waalkeedii bay saasa u fadhidaa. Wiilal yar yara oo wada teenager, kuwa bushumaha cuna ma aragta? Naago waaweyn oo bushumaha cunana waan arkay. Inta halkaa live soo gala ku haya afkii bushumahoodii dhuuqaya. Naago waaweyn oo wada sirqaa ma aragteen? Liveka inta soo gala bushumahooda wada dhuuqaya dadaa ku haya. Wiilal yar yar ee waxay leedahay baby ku soco, kaagan kaaga jawaabaya. Ha, waa habar sirqaa wadaamo ah, waa maysata ah. Halkaa intay soo fuushay nimanaan masaalkeeda ahayn ama masabkeeda ahayn bay u jawaabaysaa. Warheedha, adduunku halkee ka raran yahay? Soomaaliya waaba la yaaban yahay. Adduunku halkee ka raran yahay? Shurunshuur baana haysatoona kicisay. Adduunku halkee ka raran yahay? Shurunshuur baana kicisay, shurunshuur baana haysataa. Midka kale ilkaha faranfarkaale, magaciisa isaguna ma garanaye, oo layfafka soo gala, daanyeerka u eg, habeen iyo maalin Puntland buu saa u kala dhigdhigaya, habeen iyo maalin Muqdisho iyo Hawiyuu saa u kala dhigdhigaya. Haddana Muqdishuu taagan yahay. War ninkaa magaciisa iisoo qora, kan ilkaha faranfeertaale oo baabuur ka soo galo, Maxamed Naasa weyne sidiisoo kale baabuurta life ka soo gala, ilkaha faranfertaale. War ninkaas muxuu ah magaciisa? Halkaa iigu soo qora. Najiskaa najis ku dhalay. Maalin walba waxaa arkaa isagoo Puntland tuulo tuulo u kala tirinaya arkaa, soo qora. War magaciisa ii keenaya, qaankarbaashee ninka eyga eygu dhala. Saa waxaa gartay ma waa kuwa raxaweynkii baa annagana kala qaybinaya. Fiiri siyaasaddii waxa weeye Daaniyeel uu leeyahay, Daaniyeel hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay usma dhahaa. Shacbaan baa lagu jira, afkayga wax daran aniga ka dooni maye. Waryaa hoy, war haddaada ka leexan Puntland, aada ka leexan, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, halkaasaa karbaash kaaga soo joogteynaya. Najis yow najis ku dhalay. Raxan weyn Puntland bay ka buuxdaa, Muqdishona way ka buuxdaa. Wallaahi halkaa Muqdishona raaf baa looga soo qabanaya, Puntlandna raaf baa looga soo qabanaya. Eyo 77da ay iska dhaleen. War ninkaa magaciisa iisoo qorayaaqay. War ninka magaciisa iisoo qora, ninka lifeka ka soo gala. Haa, Ismaaciil Boolyo. War yaa Ismaaciil Boolyo, nasabadba awalba waxaad ka ahayd Raxaweyn baad ka ahayd. Ismaaciil Boolyow, Puntland ka haraan ku idhi. 77 ey baa iska kaa dhashay. Eyo eygu dhalo wada ilkaha farafartaa leh. War yaa ka leexa Puntland, ha kala saarsaarin. Puntland waa hal. Tuulada hebel, tuule hebel, tuule hebel buu soo qorayaa. Waryaa ma kala saari kartid nasabiyadda aabbaha wase adoo eelay ah. Puntland ma kala saari kartid. Puntland waa hal, dadka deganna waa hal. Waryaa waxa shurunshuurta adiga ku raacsan waa waxaan nasabiyad lahayn, sida adigoo kaleeta aan nasabiyad lahayn. Waa Ismaaciil Bolio, maxaa la yidhaha Bolio, Ismaaciil Bolio, magaciisa xataa ma garanayo. Nacalada 70-ka nacalada iska dhaleen. Waryaa Puntland ha kala saarin. Puntland Puntlander baa iskale. Puntland annagaa iskale. Waryaa annagaa iskale, hana kala saarin. Wacal baa tahay, hana kala saarin. Muqdisho hadda joogtaa, haddana madaxweyne cusub baa la dooranaya. Wallaahi bilaahi Raxaweyn iyo Jareer iyo Reer Xamar baa laga bilaabaya. Haddaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya. Mayli kare muulu kareedhe eyow eygu dhala najiska ah Ismaaciil Bolio. Beerka caana kaa xigata Ismaaciil Boolyaal dhahaa. Waryaa Puntland ha kala saarin. Soomaaliya Muqdishoa ujeeda isagoo life ka soo gelaya. Reer Muqdisho ninkaas waad aragtaan, eyga eygu dhala oo xanuunsan oo handicapka ah oo saa dadka u caynaya oo madaxda soo caynaya. Wuxuu ku dheganaa ujeeday Mahad Salaad buu ku dheganaa. Ey baa tahay, Mahad Salaadna ma gaadhid. Waxaan ku idhi Muqdisho adiga aad ku dhexdha. Haddaan nin Hawiyaan dooranayna, haddaan taagaynaa calankii baa hadda taagaynaa, calankii baa hadda taagaynaa. Bal hala arka, bal nin eelay ah iyo nin maxaa la yidhahdaa Jareer ah iyo nin maxaa la yidhahdaa Reer Xamarow halkaa taagan hala arka. Reer Xamarow, godkiinni baa biyo idinku soo galeen. Ilmo Caamiro halkaa ku nool, dibadaha ku nool, baxar ha idin geliyaan. Haa, waa siil macaantiin idinkuna. 1990gii baa la arka naagihiinu say u sabiil macaan yihiin. Wax xishooda ma tihiin. Eeye eeyadu dhashoo wada shurunshuurta, shurunshuur baa tihiin. Jareerta, Raxanweynta, maxaan ku yidhi Reer Xamarka, waxaan ku yidhi kulli waa shurunshuur. Dhulbahantaa, Warsangal, kulli waa shurunshuur wey, waa wada qaliilal asal. Anaa ku dhahaya nasabiyadba ma lihid, nasabiyad intaa la eg in la eg xadku ma lihid. Dhulbahantaa dhan ma aha inta shurunshuurta, Warsangeli oo dhan waa inta shurunshuurta. Dad baa iiga soo baxay Dhulbahantii iyo maxaa la yidhaha Warsangeli, way igu qabsadeen oo waxay yidhahdeen shurunshuurta un dheebaali, inta shurunshuurta kasoo saar baali, qabiilkaa isku wada qaadin. War waa idin salaamayaa, waa igu dhegantihiin mar walba, waa idin arkaa. Waxaa ku idhi Majeerteenku shurunshuur bay leeyihiin. Ya Majeerteenka iyada anoo aan kala qaadin oon dhihin waa Maxamuud Saleebani, waa kan aan dhihin shurunshuur bay leeyihiin. Maxaa liya Hawiyuhu shurunshuur bay leeyihiin. Maxaa liya Dhulbahantuhu sidoo kale shurunshuurtu way badan yihiin. Marka waxaan ku idhi Ismaaciil Boolyow, Puntland waa hal, dadka deganna deegaankooduna waa hal, presidentigooduna waa Siciid Cabdulaahi Deni xafidullah. Dhegayso, dhegayso waryaa. Eeyo eegu dhala boolyaa, boolyaa qabi jirta ilkahaagii waxay u kala tageen adigoo dhan. Wallaahi bilaahi tallaahi guriilihii adiga waxba isma dhaantaan. Daanyeer dabadiisaad u egtahay, nacaladii ay nacaladu kala jirin, daanyeer dabadiisaad u egtahay. Najis yow najis ku dhalay. Maxaa Puntland kaa galo kaa dhex yaalla? Balaaya beerka ku goysay. Maxaa Puntland kaa dhex yaalla? Waryaa maxaa u kala saaraysaa Puntland oo gobolgobolka u kala saaraysaa? Waryaa deegaankeeduna waa hal, dadkeeduna waa hal. We are the Puntlander, we are the Puntlander. Car adaa soo qaaday aan ku arko. Eeyo 70-ka ey iska dhaleen, najiska oo najis ku dhalay. Bolio, Ismaaciil Bolio, adoo eelay ah, adoo Raxan weyn qabiilka ah, Puntland kala goynaysaa miya? Waa reer Puntlandow, soo yaaciya, tahriib soo saara, ku soo gura looriyada, ku soo gura, ka soo dejiya meeshooda. Annaga noo keenaysaa miya? Nacalad yahay aan naga lacadasane. Car adoo Puntland kala saaraya ku arka haddaysan tarxiilka ka bilaaban Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso, haddaysan kasoo bilaaban. Ismaaciil Boolya kay dhahaan, balaaya beerka.
Goysay Puntlandooba ii kala googooyay. Tuuladaas waxay raacsan tahay, tuuladaas saasay raacsan tahay. War maxaa tuulooyinkooda ku baray? Baaya Bakool aad degan tahay, meesha aad degan tahayna Mareexaana kaa saartay. Maa iska soo celisid Mareexaanka? Maxaa Puntland kaa dhex yaalla? Najis yow najis ku dhalay. Puntland maxaad u dhiibato kaa dhex yaalla? Muqdishona maxaa kaa dhex yaalla? Muqdisho inse kaalmeeyada u tagtaay, maxaa kaa dhex yaalla? Maad Salaad waa kula joogaa maanta, Muqdisho kula joogaa ee aad caynayso maalin walba, waalkaaga aad soo saarayso. Ogow, ogow, soo ha garteen maaha. Okay, Farmaajo, Farmaajo, Puntland Siyaad Barre 1969kii, 67kii, 65kii Puntland uu wax ka qaadi waay. Puntland oo markaas aan isku aadanayn buu wax ka qaadi waay 1969kii. Yaa ina Siyaad Barre waxbuu ka qaadi waayay Puntland. Ma waxay kula tahay adoo afar yaroo dhoocila wataa, waa Haram Cad iyo waa Dorondor iyo waa Duulaa iyo waxaasoo dhan ba aday kuu taallaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad halkaa sare ka soo dirta halkaa hoosaan u diraynaa. Ciidamo carboon baan leenahay. Intay wiilashii qoortooda intaa leeka ay nool yihiin, ammaan baan ku jiifaa, amni iyo cudud baan ku jiifaa. Warya danina hadduu halkaa joogo, maslaxadda Soomaaliya halkaa u jooga. Handicap yo aan ha laga handicapsanayn. Waryaa qabiil ku ceshada maliid, waryaa tol ku qabsada maliid. Aawa kii xumaa bidaarta lahaayo ra'iisul wasaaraha ku haystay, Xasan Sheekh Maxamuud meeye? Alla ciddu xukun jeclaa maxay yihiin? War haddaad saa u xil jeceshihiin, ordoo gaday Galbahaare aas-aastoo madaxweyne noqda oo ra'iisul wasaare iska noqda oo xildhibaano noqda oo halkaas gobol baa nala dhahaa, Hebeland baa nala dhahaa dhaha. Laakiin Muqdisho aniga way u xukumaysaa miya? War Muqdisho Hawiyaa iskale haddaan kuu sheegayaa. Hawiyana halka xishmaduu leeyahay uu kaaga taagan yahay. Wallaahi sanadkan waxa weeye koobka dulqaadka iyo xishmadda iyo akhlaaqiyan iyo samir buu qaada. Gacan baa idiin taaga. Sulut sulut, wallaahi bilaahi tallaahi. Bal ka waran, intuu qaatay buu jidka dhigay ninkii Hawiyaha buu jidka dhigay, askari buu ka dhigtay. Habeenkii buu soo diyaariyey, Mahad Salaad buu usoo diyaariyey. Maxay sameeyeen markay is arkeen ayagii un inay yihiin? Ma haddaad run sheegaysid, haddaad run sheegaysid, shurunshuurtii maxaad usoo hormarin weysay? Kuwii Leelkasaha iyo Dhulbahantaha iyo kuwii halkaa Puntland kaaga yimid. Yaa shurunshur baa weligaa adeegsataay. Shurunshurtii maxaad Mahad Salaad usoo hordhigi weyday haddaad run sheegaysid? That's the point, that's the point. Futadu xabad ka gelin lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay oo wallaahi. Laakiin in adeerkiisaa usoo dhigta. Yaa adiga kaa aqli liita? Mentalyow majnuunka, yaa kaa aqli liita? Yaad ku oorkacsanaysaa? Yaad isku laynaysaa? Iscun oo iscalaanji, hoostaada ha ka dilaacdo. Waxaad halkaa la rabto hoostaada ha ka dilaacdo. Waxaad Puntland la rabtana adigu Allah kugu celiyo. Maxamed ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Danin, shurunshuur oo dhan waa ninka ka oysiiye wey. Saas ugu waa nin deegaanka u dhashay, deegaanku ku dhashay madax ka noqday wey. Deegaanku ku dhashay nin madax ka noqday wey. Ciyaal suuqnimaada ula imaaneen, sanaadaada ula imaaneen, maxaan yahay, sirbaada ula imaaneen. Waxa adiga aad suubin doonto xataa indhaha wuu ka akhrisanaya. Dayuusyo handicapka, mayeeraanka, shurunshurta ilka yar ma naxaan, ma naxaan oo ma naxariistaan oo Soomaaliya bohol bay ku wadaan. Waryaa muslin ay dhihi jirta islaanaan ogahay. Waryaa muslin oo Muuse Cabdallah waxay ka yaabta taasi ay dhihi jirta. Waryaa muslina oo ninkaan maantay yaa ummadda ka qabta? Sooxaa garteen maaha Soomaaliya. Marka Soomaaliya halkaasay maraysaa. Maxaa noo eg? Maxaa noo eg? Maxay tahay daawada? Daawadu maxay tahay? Daawadu waa in Farmaajo la saaraa. See lagu saari karaa? See lagu saari karaa? Waxaa lagu saari karaa Saciid Cabdullaahi Deni oo deegaankaagii baa kuu baahan. Annagaa madaxweyne noo taha. Saciid Cabdullaahi Deni, annagaa madaxweyne noo tahay. Soo bax, ku dooranayna daadihii. Sameecadda ma ka hadasho? Sameecadda ma kugu furnee? Maba kugu furmaya. Sameecadda ku furmi maya. Halkaa kaga soco. Kuwad, kuwad.
Malay maqlaa, malay maqlaa? Haa soo qoro dheh.
Haa soo qoro haddaa maqashaan, haa soo qoro. Waa ku soo qabanaya. Lambarka qoro. Muri weyda wixii raba inuu soo qabsado lambarkaasoo. Haa, saxiixi, waa lagu maqlaa. Thank you, thank you, Ashwaaq.
Aad iyo aad.
Thank you, Ashwaaq. Ku soco.
Thank you, abaayo. Soo dhawow. Waxa weeyaan eygaan eygu dhalay oo doofaarka ah.
Handicapka.
Oo handicapka ah. Oo sida naagaha wax u cuno.
Oo Puntland markuu u yimi lahaa soo dhawow, soo dhawow, waxa uu siyaasadeeyey imtixaankoodii iyo shahaadooyinkoodii.
Shahaadooyinkooda.
Waxa uu iibsaday waxay ahaayeen fiisooyinkoodii scholarshipka ahaa oo dowladda federaalka Soomaaliya loo yiri loo qaybiyo maamul goboleedyada ayuu iibsaday oo suuqa ku gatay. Waxa uu iibsaday annaga dakhliga yagii annaga caalamka way siinaysay Soomaaliya ay ugu deeqday baa saddexda maamul goboleed oo kaleeto markii la siiyey baa annaga labadana maamul goboleed intuu soorta dhexda ka bixiyey uu nagu burburinayay.
Ii share gareeya, asxaaba, ii share gareeya, share-ka taabta, share-ka, follow-na isoo dhaha.
Wax Daarood la yidhaha ma jirto, nacla aabaheed iyo Daaroodba ku yaalla eeyo ayuu dhan isku Daarood lamani. Ilka yar aniga Daarood ila maaha, ilka yar Daarood ila maaha.
Nala maaha.
Afweyne tug tug dhalay buu ahaayo ehlu naara. Anaa hadda dhahayo dambi iga raacaya iyo dambi aa waxaynayana maba jirtaba, maba qoraba dambi wax la yidhaah maba qoraba iyo waa lagaa qori. Nacalad baa idinku taala, nacaladana ayaga ku dhacaysaa, aniga ku dhici mayso. Shalay markii uu yiri wax walba la siiyey, uu yiri haya dekadayada Garacadna annagaa dhagax dhiganay, waa uu diiday. Waad maqlaysa, halow ma lay maqlaa?
Ku soco, waa lagu maqlayaaye.
Annagaa dhisanay, xin bay ku bilaabatay, xin bay ku dhammaatay, shilin uu nagu soo darsaday male. Waa soo xataa diiday ciidamadii kambaniyada imaanaya oo dhisaya dekada la waardeynaya, xataa waa lagu tijaabinaya. Annagu ciidan uguma baahnin handicapkan eygan eygu dhala, annagu ciidan uguma baahnin. Ciidan 25 sano dhisnaabaanu annagu haysanaa, wiilal intaa qoorta jeede oo adduun weynaha meel kasta lagu soo tababaray. Nacalla aabbaha iyo isagaaga ku yaalde pastor toddoba pastor iska dhashade. Adeer, aniga waddankayga waxba kama celi kartide. Surusuuray surusuur kan ka xamaalaya adigu haddaad qurbaha joogto soo taariigtay.
Ismaaciil Baalyagal, Ismaaciil Baalyagal, Samsame, Ismaaciil Baalyagal.
Waa galayaa eyga eygu dhalay. Eelay weeyaan, eelay weeyaan, Raxaweyn maaha, waa eelay, waa dagaal, waa eelay, eelay weeye. Raxaweyn waa dad sharaf leh, ma fahantay? Waa eelay, waa dadkii bacaha watay, nacalad baa iska kaa dhisay. Waxa weeye surusuuray waxaa xamaalaya dekada Boosaas, dekada Garacad xamaalaya oo registerka intaa talkiin wado iyo odayaal oo dhahaya hanala xamaalo oo liiska wata. Surusuuray waa dadkiinii.
Jaac Bashiir, waa ku salaama.
Walaalihiin nacalad baa idin dhashay. Eeyayahow eeyuhu wada dhale afarta qaxootiga ehe, meelaha wareegase, bila sharciga ehe, sokoraaga ehe, nolosha aan haysane, nolosha ka wada dhacaye, aan shaqaysane, YouTube-ka leefleefa iyo meelahaas shaxaadka ku nool. Nacalad baa idin taal. Adagaan xunka oo ilkaha dheere, ilka fargeeto, hooyadaa iyo hooyadeedba waswaxal weeyaan. Habar xunoo qaxbadaha dhashay, been kuuma sheegaye, ma fahantay? Oo Mareexaan oo ilka yara baastarka baastarku dhalay soo waraa fahantay maaha Gaalkacyana.
Naayaa Samiiro Ciise, naayaa Samiiro, naagtaana igu qoran tahay. Naayaa Samiiro, dhilaaya dhiladu dhashay. Naayaa Dubay iyo Carabahaasaa joogtaa, nin youtuberana wuu ku qabaa. Is ilaali, sabiisha intuu kaa soo duuba yuusa ku soo dhigin miiriya. Is ilaali, dhilaya xuntaa, 10-ka ciyaaloo kala noocaa wadata. Eeye eydu dhashay handicapka toddoba siiley waa Dhulbahante, waa la wasaa Dhulbahante, dhugdhuglaya dhulka wasa, dhila dhila dhashay. Samiiro Ciise xashiishaday cabtaa, eyda eydu dhasho askulista. You are the next. Naya, waa kaa xishooday, dhaacaan kaa xishooday, adaan ku soo saaraya. Dhilaya dhiladu dhashay, before Ramadaanaan ku soo qabanaya. Nacalad baa ku dhashay adiyo aabbaha iyo awowga iyo meeshaa ka timidba. Dhilo dhilo dhashay. Marna aduu ku fuula sharamuuta yahay.
Alkaliistaa guriga ku dhex fadhiya naaya, eeyad yahay, Faransoo dhan laga yaqaano, qaxbad yahay, aamu habar yahay.
Habar xuno asaasaqday, wey asaasaqday, shuunka ka ciraysatay. Naayaa, soco, ka bax meesha waalka qaxaabadiya xunta.
Maxaa Soomaali kaa galay? Dhula yahay, Carab baa weligaa iyo Allah ku duban jirte, shilka dhigdhiganaysa, oday waa yeelaha kaa baktiyo gaalaha welige.
Oday gaal ah qabi jira, misyoonay u saarnaan jirtay. Sharmuutooyinka dhan waalkaygaa soo fadhiistaa. Naayaa, waa la rifayaa, wixii rifitaan raba waa la rifayaa. Dhilooyo dhilooyinku dhalay.
Hadda ka fiiri, hadda ka fiiri meel kasta.
Kaalixadda.
Gabadhaada lesbianinkaa kulli hadda ka fiiri social media. Dhula yahay, dhuladu dhasho.
Haddaan ku soo wada saaraynaa. Dhaaxa waa kaa xishooday, nacalad baa ku dhashay.
Qaxbadu dhashay.
Ee halkaa inta soo gasha maalin walba halkaasay ka caytamaysaa.
Ayaa boolyo eelay weeyaan, eelay eelay dhala weeye. Surusuurta maalin alla keeno u soo dhiibaysa hadallada oo dhahaysa sidaa dhe, sidaa dhe, adeer imoo.
Qaranay anee bay soo caayaysaa. Naayaa, iscuno, iscalaanji. Naayaa, iscun, hoostaada soo sifee. Samiiro Ciise miday ugu qoran tahay. Naayaa, waa dharbaaxaynaynaa. Farmaajo ma difaaci kartid, Dhulbahantana ma difaaci kartid, Dhulbahantoo dhan dusha ma saaran kartid. Dhilaya xuntaa kogsan oo AIDS leyda, AIDS inaa qabtidna waa lasoo sheegay. Waalkaan kugu soo qoraynaa. Qaxaabad yahay aan laga qaxaabadsanayn. Ay ku leeyihiin looyinka adduunka waxaa ugu daranba qofkaa ka xishootaa ugu daran. Anad baa ku dhashay adiyo wax ku dhalay wax ku keenaba, eeyo eydu dhashay. Dhilada hooska hadalkaa sabiishaa ku udhaynaayaa isa soo toos. Habarta xuna asaasiqdo Samiiro Ciise ugu qoran tahay ama Dhulbahantaa matashaanaayaa. Dhilo xuna wacalaa taa sheegataahe, maba tii Dhulbahanta sheegataa tahay naayaa, mise Dhulbahantoo dhan baa difaacaysaa? Maanaha sabiishooda meelaha dhigay. Dhilaya dhiladu dhashay qaxaabadda ah wada shurunshuurta. Maxaa Xamar ka yaala? Dhulbahantay Xamar maxaa ka yaala? Ma iska celiyaa? Somaliland baa haysata, meel walba ka haysatay. Naagahan Dhulbahantay caynshay bay meelaha maalin walba la taagan tahay. Dhulbahantaa naayaa u tahay, difoosaha u tahay. Qaxabadiye qaxabadu dhashay.
Aawa abaaye, baabartii baad jiidaysaa harka ahayd.
Habarta xuntahay haragga ahayd baa jiidaya.
Ee Bakistaantu iyo maxay ahayd oo Bakistaantu iyo laamiga dhaqdaa fuulaysay oo faqashirmaaha degan akhas.
Qaadimad walbaba halkaa soo istaagtay waxaa kusoo qorta waalkayga. Qaadimad walbaba uraysa, saa u uraysa, wada billaacadaa kogsan. Waxaad la kogsan tahay. Tayd baa la samaynayaa, tayd ma tiidanaayaa. AIDS baa qabtaa, caddayso. HIV baa qabtaa, dhilaya dhiladu dhashay.
Bay qabtaa oo caliig baana ka dhalay, nin caliigaha ka dhalay ilmaha.
Cabiid baa iska daa, ilmaha gelina, ilmaha waxay doonaan ha ahaadeen, dhaaf.
Wallaahi waa wada haya, hadda soo wada firdhinaya dhiladii ku dhasho wasni.
Naagta gal, naagta gal, dhaaf ilmaha, dhaaf.
Dhilada xuntaa handikaabta lisbiyaaniga, habarta xuntaa waayeesha harga hanugu afbarana sagaal waalidkaa was dhilada dhasho yaa isku malaysanaaya aabbahay.
Waa soo saarayna in lasoo caanbixiya rabtaa oo kusoo caanbixinina. Don't worry. Kaa qabtid oo youtuberka ma kugu filnaa waay? Shaashadiisa kusoo saaray ma kugu filnaa waay? Ma kusoo caanbixi weyde? Naagaha naagtay qabsadaan way soo caansaaraane. Yaa naagaha naagtay qabtaan way isdhaqdhaqdaa ayadoo uraysa. Haddaan qabta naagtaan qabta ayadoo uraysa way is soo dhaqdhaqdaa.
Xasiisadii qabrigu saa.
Ku soco ilka falaq falaq, ku soco habarta cuntaa damiijada warkeeda naga dhaafe.
Waa eelay, waa eelay, waa jib sawra fahamta maaha. Gumaamadii saa wada baxay car ha hadlaan. Wir wir wir, waxba yay kuu soo qodqan. Halkaa ka gal, halkaa ka gal. Puntland maxaa kaa gala? Dhawaadi ku dhashaa wasa dadkan macasha iyo xabka ka dareerahayo Baydhabo ilaa iyo Daafeed ku nool, Daafeed reer Daafeed baa tahay. Maakaada qaxdadii ku dhashaa wase gaasada hargaha la diiranaya, hargaha oo xididada cunaya oo bini'aadamkii intay ka tageen xayawaanka ekaaday. Markaada sid ayaa waygu dhala bilaa sharciga ah.
Ilkaha falafalaqsan leh, daanyeerka u eg, daanyeer baa u egtaa, daanyeer naclad baadiyo awoogaaba dhashay eeyo aygu dhalay eelay wiiqa.
Qaxbadii ku dhashay ku yaalee dhigdhigan jirta awalba waxay badayd hooyadana dhilay ahayd.
War Rabadaan baa soo socda. Soomaaliya, raalli ahaada, waa iskala bixinaynaa, iskala bixis karbaash, iskala bixiska, maadaama 30 years afka uu xiran yahay, haddaa la isku kala bixinayaa saas. Farmaajo handicap gal, Farmaajo handicap gal.
Ay dhalay weeye Farmaajo, naclad baa dhashay, awalba wacal buu ahaa.
Haye.
Geerasayn buu ku dhashay.
Haye.
Baastarka baastar ku dhulay waa wax geerasayn ku dhasho, macsilay dhashay. Hooyadii wase kaalay iga fujiyadii macsilay baa dhashay, macsilay waa la yaqaan. Hooyadii qasballaan waa la yaqaanaa. Maryam waxay ahayd naag Cismaan Maxamuudaa dhashay. Dhiladii ku dhashay aabbaha wase Puntland waxba kama samayn karin. Dhiladii ku dhashay wase hooyadaadii jiqlaysan jirtay. Baastar yahow hadba ninkii.
Saciid Cabdulaahi Danina futaduu biyo kululkaaga shubayaane u sheeg. Saciid Cabdulaahi Deni aad ku taagan tahay Muqdisho dhe iyo Axmed Maxamed Islaan hadday ka baxaanna way kuu dhammaatay.
Saasaa loo feenan lahaa, saasaa loo feenan lahaa. Bastarka todoba bastar iska dhashay, ayda aydu dhashay. Waxaa kuu sheegayaa waa markaan kitoobo dhimada oo lisbiyaanka oo aidiska qabta oo wiilka islaameed aidiska ku riday, ma fahantay? Oo Faransa ka keentayna soo waraa fahantay maa adigaa ku xiga dheh.
Maalin walba weelkaygaasaad ka caytantaa. Xaalad baa ku dhashay.
Habarta aydiska qabta oo gabadheeda lesbiyaaniga tahay oo wiilkeeda carabta wasto, maayadaa hadlaysa? Oday xuna oo beesina oo gaala ka dhintay oo carabta gaalada ah, kiristaanka ah, life baa lagu soo galayaa. Historygaaga oo dhanna waxaa tahay oo dhan khadaamad yahay, waxaa tahay oo dhanna waa lagu sheegay. Adigu waxbaa leh, waxaa leedahay bay kaa muuqato. Manaag waxaysataa life soo gasha yahay dhillada dhashay, hooyadana waa qaxbade. Tagsiilayaashoo dhan baa fuuleen, waa lidinka yaqaanaa ilaa iyo miina xamaliyaad sil ka dhigdhigtaan, xamaaliyadoo dhan baa idinku dareereen. Gawa yahay awowgaa iyo aabbahaws. Waxaan kuu sheegayaa eelaygan xunka oo maxay ahayd dhagaha madaxda ka sii daynaya oo baastarka oo waclimada lagu keeno, habarta xunta oo dhillada ah. Maxaa lagu yaqaanta Mareexaan? Naagahooda dhilooyin weeyaane, ma duugaan si fiicanna, ragga uma fuulaan. Wareega xataa soonka waa la soo gelaya hadday naga jaban tahay, waa saasaa loo soo gelaya. Waa Ilaahay ka baqiya waxa la yidhahdo hooyadii was ka baqaadi, maxaa meesha idinku soo gelaya? Ka daata dhiladiina dhashay wase nooca allaa waalidkiin iyo wax idin dhala ku yaaleen. Bal Farmaajo.
Maxaa ku soo xiraysaa, Samsamey? Laynkaa lagu jiraa. Maxaa ku soo xiraysaa? Farmaajo maxaa u diraysaa?
Muqdisho Hawiyaha iskale, hooyadaa iyo hooyadeedba wase, waana lagaa soo saaraya ayada iyo habarta xunta oo lugaha yaryaro naasaha soo furtaad bagido Al-Shabaabka u adeegto oo lagula waso. Zaynab naasa dhaaf, Zaynab xunka, labadiina waa iska soo saaraya, ul baan idinka soo saaraya. Waxaan maxsi ahayn kuma kartaan aabihiin wase. Waryaaya, waana ka baxa dhiladan xuntaa. Samiiroy, habarta egiska qabtay ee waa inoota sagaal waalidkaa was. Hooyadaa sawirkeedana haddaan soo dhigaya iyadoo la wasayo, dameer isku dhigaysa, dameer carabi leedahay waa kuu hayaa isuubadii ku dhasho was.
Thank you, Samsamey, thank you, thank you. Aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaaliya, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Haddaa istiraado qofka ka waabo, haddaa istiraado qofkaa xishmee, haddaa istiraado waa maaragtay xoogaa xisho, dadaana xishoonayn, dadaan akhlaaq lahayn, dadaan edab lahayn baa halkaa kusoo raadsanaya. Sharmuutay kuusoo qoraysa, ayadaa sharmuuto ah qaxaabadda. Abaay, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, Nadiifo, waa ku maqlaya. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Adigaa ku jir hadda, adiga hadlaayo maan. Intiina kale asxaabey, muudka taabto, waa idin baryaa. Ku soco, Nadiifoy, ku soco, ku soco, ku soco. Soomaali waa ku maqlaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa Nadiifo qaran wey, Nadiifo wadani baa kaa qaada, abay.
Halgamaa sare. aad Iyo aad adiga iyo shacabka Soomaaliyeed ee samaha jecel, ee wanaagga jecel, ee horumarka Soomaaliyeed jecel, waan wada salaamayaa iyo inta ku daawan doonta, inta keligood taliyayaasha ah, fidnoolayaalka ah, mooriyaanta ah, dagaal oogayaalka ah, filada isku dhejinaya White Houseka Soomaaliya ee afartii sano oo madaxweyne loogu talagalay, ee xaaraanta dhahaya wuu joogayaa, wuu joogahaya, soo joogaya.
Thank you.
Wadankan 4 sana madaxweyne walba loogu talagalay. Waxaan ka xumahay duqmida intuu soo hadluu leeyahay.
Taliyo ay ah waa.
Xilka wareejinaa, yuu ku wareejinaa xil? Waxaa lagu yiri oo Etoobiya iyo Altaray ku dheheen, kursiga iska fadhi 21 sano, waxba xil ha wareejin, doorashayay dhicin. Waa lagu jiidaa Farmaajo, waa lagu jiidaa. 21 sano dowladda ka talinaysay ee hubka cuslaa haysatay aa harcad USC, USC mataqaanaa?
Aa buubsatay, waa la buubsaday, waa la buubsaday, waa la buubsaday.
Wallaahi billahi, naxariis qofka hadduu mooryaan yahay, mooryaana lala noqonaa. Mooryaan hadduu qofka yahay, mooryaana lala noqonaa. Waa mooryaan Maraykanka loogu yimiday haddaan reer Muqdisho nahay. War annaga waa xishoodna, ma xishoodaan. Naam, xildhibaankayna hadla irinta soo ma geli kariyaa la yidhi. Wiilo dharcadaa la hor dhabo meesha. Waxaa la yidhi ma geli kartin xildhibaanadeeni. Waayo ay xildhibaanadeena u bahdilayaan mooryaanta lacagta Muqdisho ku noolaaday, lacagta Muqdisho ay ku noolaadeen. Waryaa, goofafkay leeyihiin ragga aad irinta ka celinaysiin, Maasalaad iyo Muusif Dhuxlow goofkay leeyihiin iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur. Hallaa Farmaajo iyo inta taageeraysa ee darada ku taageeray. Odag waa waalan yaha laleeyahay, macasar ma waalan, waa ninka kursiga ka kacan leeyahay Farmaajo. Xaa loo dhihi waayo? Afartii sano waa dhamaystee. Waryaa, diyaaran dagaal u nahay, diyaaran dagaal u nahay, diyaaran dagaal u nahay. Villa Soomaaliya ninka dhoof ku yimaa geeridu dhimaysaa. White Houseka Muqdisho rag baa iskale, rag baa usoo dhintay, rag baa dhistay. Waryaada, ma waxaa moodeen dadka inaad xog ku haysan kartiin? Waryaada, gabdhaan nahay, gabdhaha ayagoon hub wadin iyo dhalinyarada ayaa filmada saas timaa idinkaga wada jiijiiday, waana ladinka soo saara. Taas haddaan ugu gudbo, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, sida geesinimada leh ee mar walba u yidhaahdaan Hawiye hurdada ka kaca. Hawiye sidii loo dhahayo dagaal oogayaal waaye. Waxaan caddaynay Hawiye inuu aqoon iyo karti iyo hufnaan uu leeyahay oo qalan iyo xaash ku shaqaysto. Hawiye in canshuurtiisa la cuno, dekedeeda iyo airportkeena canshuurteeda yaa jeebka ku shubta. Cali Daacuur iyo Duqbilow iyo waxaa la siiyaa iyo kuwa ayagu u nacamleeya oo fil dagaal ooga ka buuxa. Waryaada, waxay noqonaysaa dowladnimada Soomaaliya dadka gobasha u dhigaya waa Muqdisho oo cunideeda aad cuntiin. Edab darnaa waxaan. Waryaa, xildhibaanadeena celaysiin ninka Maxamed Mursala. Waryaa, waxaa soo dee waysay Mukhtaar Roobow. Mukhtaar Roobow wuxuu qaban waayey, nin wuxuu qaban karaa makacbada Burweyne ka bax meesha. Waryaa, Muqdisho ma lihid. Dhulka waa la kala leeyahay, goofida waa la kala leeyahay, nin walbaba Ilaaha ku abuuro gobol. Waryaa, Muqdisho Hawiya iskale, indhihiina fura. Hawiya cashuurtiisaad cuntiin. Hawiyana maanta saqiir iyo kabiir kan madaxtooyada ka shaqeeya wuxuu diyaar u yahay haddii qalalaasa yar oo dhaco inay filada kasoo wada buuxsamaan. La socda, nin walba waa ninkiisa, nin walba waa ninkiisa. Ama fogey dadka reer Muqdisho ee gadagey, aday kuu taasaa Farmaajo, Farmaajo aday kuu taallaa ee intay goorgoortahay boorsada xirxiree Xamar ka bax. Horta in diyaaradeeda lagu diido waa ku Lagu yiri ma dhoofi kartidaa la yiri be, ma dhoofi kartid.
Waxyeeladaadana dhaaf.
Maxkamadaa la saaraa Farmaajo, ma dhoofi kariyo. Madaxweynayaashii hore weeraray, ra-iisul wasaarihii hore weeraray, musharaxiintii oo weeraray, abaanduulaha ciidanka Farmaajo waayo waa dambiile. Madaxweynihii hore kursiga layskuma dhejiyo. Soomaaliya waa federaal. Somaliland ictiraafay raasano weysaa. Waxay tiri calanka buluuga adinka idinkaga tagnay, calan bay samaysteen. Mi garatay? Wadahadal baa noo socda. Marka waay ay maalin walba ummadda heshiisiin la yidhaha afartiisa sano Soomaali godob ku riday. Muxuu dadku u heshiisiin waayey? Muxuu dadka isugu keeni waayey? Muxuu xal u raadin waayey?
Sax.
Muxuu xal u raadin waayey? Muxuu dadka isugu keeni waayey? Muxuu nabadeyn uga shaqayn waayey? Muxuu Soomaaliyay sida raggii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waxay suubi jireen? Mar walbaan sheegnaa, madaxweynaha ummadda isu keena abaal buu naga mudan yahay. Madaxweynihii dowlad goboleedyada la heshiiyey abaaluu naga mudan yahay. Labada dowlad goboleed ee beesha Daarood ee madaxweynayaasha ka ahaayeen oo la heshiin waayey, mi garatay?
Aada weyn.
Weynaan kaleento oo anagu aan kasoo jeednay Hirshabelle iyo Galmudug yaa ixtiraam iyo bal xishooda, bal xishooda, bal xishooda aan ku jirnaa. Afartiisa sano nabadu kusoo dhamaystay. Seen uga yeelaynaa marka sad bursi? Seen uga yeelaynaa sad bursi? War waxaa waa soo laabanaya, gabdhaha kalaan siinayaa, ku socda.
Hay, ku soco qofka galaya nagaysta. Yaa waay qofka hadlaya nagayste?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soco, abaayo.
Dahab, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Iyo ku daawanaya dhammaanteedna.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo gabdhaha sharafta loo meesha ugula jira kulligiin waana salaamayaa. Bacdi salaan.
Soco.
Aada weyn, abayo. Waxa weeye, aniga shaksiyan maalinkii Farmaajo la dooranayay ilaa yooman haada qofta kasoo horjeedaan ahaa, because ninkan waxaan dhegaystay buuggii ou ayaantii jaamacadda oo maaragtay jaamacadda waxaa lagu sheegayay ou dhameeyey, buuggii ou qoray ee uu ku weeraray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo ninka la yiraahdo Aadan Cadde iyo madaxdii waddanka soo martay, Afweynena uu ku ammaanay. Ma fahamte?
Aada weyn.
Maalinkaas buuggiisa aan arkay ayaan iri, "Alla Soomaaliya ka jooga, alla Soomaaliya, ninkan, war ninkan ha laga joogo." Waxaa sidaas oo kale asagana ka hadlay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, professorka maaragtay ee Maraykanka degane ee ninka aadka wax u bartaya. Wuxuu yiri, "Ninkan Soomaaliya way ka shalaayi doontaa," uu yiri. Marka wixii waa dhaceen. Marka waa nabaraad filaysay, naxdin male. Intii ku aan aqoonin ee uu hoostooda ka soo baxayna waxaan leeyahay sabr iyo iimaan. Horta abayo, Farmaajo waxaa jira waxyaaba la yidhaahdo sinjiwaa maguuraan, kollow suulka uu kaa galo. Ma fahante?
Aada weyn.
Farmaajo sinjiga uu kasoo jeedaaba wuxuu yahay sinji dictator waaye. Nin adeer igu haddana hadda kahor wuxuu yidhi, "Halkoo mugan qabdhe adkaama haysa waayino." Waxa waaye nimankan sideeda bannaanba waa dad fir ku leh dictatornimo, boob, kursi dhac iyo bililiqo. Waa waxa macnaha, subxaan Allah, dhiigooda genetic ahaan ku jira waaye. Ma fahamteen?
Aada weyn.
Waxaan leeyahay horta wixii dhacayba dhace. Hadeertaan waxaa laga rabaa reer Muqdisho say isaga dulqaadi lahaayeen. Anigu marka hadda halkan fikir ayaan rabaa inaan kasoo jeediyo. Fikirka halkan aan kasoo jeedinayo waxay tahay, maadaama reerkii Farmaajo la arkay, Siyaad Barre wuxuu kala diray Soomaaliya oo midaysan oo hal warqad iyo bashqad iyo warqad meel ku wada ridata oo wax codaysata ayuu noo yimid, waana kala tuuray. Ja hal gobol iyo dhowr gobolaa go'day oo laga tegey. Ninkan Farmaajo lagu leeyahana hadda gobollo kale uu rabaa inuu gooyo. Ma fahamta? Oo Puntland u horeyso iyo Jubbaland ku xigto ayuu rabaa inuu gooyo, oo ay ku xigto ee weliba dhulkan maar.
Waa garta, ku socaba.
Dad badanuu rabaa abaayo inuu kala gooyo oo waddanka intii Afweyne kala gooyo maahane intii kalou rabaa asna inuu dhammaystiro. Anigu horta waxaan leeyahay, haddii tala layska maqlaayo, waa haddii Soomaalinimo in lagu wada jooga ay noqonayso, waxaan qabaa nimankaas Maxamuud Saleebaan oo afka gaala iyo afka Islaam mid kala yaqaana oo urkoodu dhinac u baxo. Dada waxay ku leeyihiin, haa, Puntland waxaan waxay war Puntland waxay rabtaa waxaas halaysiiyo, waxaas baan xaq aanu leeyahay, ama dowlad kale haysiido ama anigu aan doontay waxaasaan leeyahay. Waxbay rabtaa, Soomaalinimo ma diidana. Ma fahamte? Marka nimankaas afkood, afka Islaan iyo af gaala kala baxsanoo jiha loo yaqaana leh, waxaan ahayaa wax lagu darsanaan qabaa aniga. Anigu saasaan qabaa, because hadeertaan waa la isbartay, waa la isbartay. Ma fahamte? Maadaama la isbartay, yaysan mar dambe noogu soo hoos dhuumanin shurunshuurta iyo saangurada iyo maxaan ku iraadaa nimankaas ee reer Afweyne oo fidnada ah oo cawrada ah, yaysan dib dambe ugu soo laaban kursigaas. Haddii kursigaasuba Daarood u imaanaya, anigu nimankaas Maxamuud Saleebaan xataa waxa ka hooseeya hala siiya ma qabo.
Awrkacsi waa diidnay, awrkacsi abba adaa ku watee. Awrkacsi wax la yidhaahdo waa diidnay. Hawiyana waa fahmay, Majeerteenna waa fahmay, Ogaadeenna waa fahmay. Aan kugu awrkacsado shurunshuur waa diidnay.
Abaayo, horta xoogaa Soomaali waxay tiraa barasho horteed haynicin. Ma fahamteen? Waxyaalo waxaa jiray markii hore dadku qalad laga dhaadhiciyey oo ayagu ay kamid ahaayeen dadkii qaladka iyo beenta buufiyey, laakiin hadda waa la isbartay. Yaa Soomaalinimo raba, yaa waddanka burburinaya, la isbaray, la isbaray.
Aada weyn.
Maxaa ku idhahdaa, dadna waa dad Soomaalinimo raba, wejiguu rabaa ku rabo. Nina waa ninanba Soomaalinimo bataatanba aan rabin, haddana yaqaana kursigan cadkaanu ku cunay ama ku ciiday, haddii aniga aan waayo dhulka ha gasho ayaa yaqaanaa reer Farmaajo iyo Afweyne iyo dad.
Waaba jaga sare, xataa inaan yacni wasiir laga dhigin, gaws meesha xataa loo dhiibaa ayay halaynayaan. Yaa ha laga feejignaado shanshuurta, ha laga feejignaado saankurta, ha laga feejignaado kuwa xataa Hawiyaha laftirkiisa shurunshuur ku jirta, shurunshuurta xataa Hawiyaha laga feejignaado. Waa sida ma fahamte? Marka waxa weeye, waxaas aad arkay sidoo Farmaajo u shaqaynaya soo shurunshuur maaha iyo doofaar isaguna raashin loo kariyey.
Aada weyn.
Waxaasoo dhan, walaala macaan, waa la aqoonsaday, waa noo calaamadaysan yihiin. Hadeertaan ha laga fogaadaan qabaa. Kursigan Farmaajo waa ka fujinaynaa, ama xoog uga fujinay ama xeelad kale uga fujinay, laakiin haddii laga fujiyo, anigu waxaan qabaa, Hawiyow, haddaad dad wax ku darsanaysaa nimankaas Maxamuud Saleeba, war anigu taasaan qabaa. Waxaa soo haray waan rabaa, walaalay, halkaan inaan ka cambaareeyo ninkaan la yidhaha Kabtan Ayuub oo maanta beesha Hawiye caayayay oo isku dir sow Farmaajo u taageeraya. Maanta inuu Hawiye caayo oo argiisa u caayo oo xildhibaanadoodii caayo, asagoo halkaas mooryaana oo madax diirdiiran oo mooryaana hadde oo jiriya oo maskaxda qaybta gadaala maqan tahay, ya inuu maarata xildhibaana maarata beesha Hawiye oo halkooda xaafadooda jooga oo halkaas ka doodaya oo xaqooda dhacsanaya inuu caayo. Abi Ayuub madax jiriyow, mooryaankiiyo waa ku ogahay. Markii horena waxaad ahayd burcadbadeed, adiga iyo kii hooyadaa dhashay. Qisadaada waan haynaa oo kii hooyadaa dhashay waa kii ku dhintay. Adigoo jiri waxaad ahayd markii ka dambana askari adeeda mooryaana oo dadka jidka istaaga. Ayuub, ninka la yidhaha Ayuubow, mooryaan jiriyaa tahay, ka foq nimanka siyaasiyiinta dabeer iyo dabeerkiisa waa
Waa kaa qaaday. Aniga halkaa waxa waaye Kabtan Ayuub, aniga xumaana waxa waaye wax kasta uu walaanjinaya waa ujeedaa. Intaa in la eg u dhaafi mayo. Dadka uu soo caayayo amase maaragtay uu ku dhegan yahayna, waxaa loo baahan yahay inay soo qabtaan, ay dhahaan: "Waryaa, aniga saa hadda ugu doodayo sida Puntland oo kale, ninkan Raxan Weyne ilkaha faranfartaale oo Ismaaciil Boolya la dhaho aan uga fujinayo inuu Puntland uusan maagin. Ninkaana waa inaad u soo gashaan layfaf inta loo soo galo Diyaana joogta, dhagaha in lagu dhufto."
War cad waaye.
Dhagaha in lagu dhufto, because anigu ma jecli moogtaa qof weeraraya qabiil dhan weeraraya. Hawiye maanta asagaa dulman, in dulan kale loogu soo darana wallaahi waxa weeye diyaar aniga uma ihi.
Waxa waaye.
Waa laga gardaran yahay, Hawiye waa dul qaatay. Marka
Waxaan dhegaysanaynaa last one year, laakiin
qof raba inuu YouTube-kiisa kala kacsadaa, nin raba inuu YouTube-kiisa kala kacsadaa, hadduu qabiilo qabiilo hadduu u gafo, hadda waxa weeye ninkii durbaan baa laxada, markaasuu yiri durbaankii laxada meesha lagu tumi lahaa baa la rabaa. Marka nin durbaan tumay cilaaq dalbe waaye. Kabtan Ayuub hadduu Hawiye uu caayay, asagaa durbaan tumtay, cilaaqda ha u dulqaato.
Abaayo, horta annagu alxamdulilah caqli intii lagu filan waa leenaha. Kaas maaragtay mooryaanka oo jiriga oo burcadbadeedka ahay, horta annagu qabiil usoo caayimayno.
Maxaa u reebaysaa? Maxaa u reebaysaa? Halka kelmada ugu dambeeyaa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, aan raba inaad u reebtid halkaa nimankan Hawiye ee maantay haysta, ee maantay meeqaamkii Hawiye gacanta ku haya, maxaad fartiina u dhaafaysaa oo aad u reebaysaa inay Soomaaliya Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo ninkii la yidhaahdo ii sheeg Cashadiid, dadkaasoo dhan maxaa u reebaysaa? Hal kelmad u dhaaf.
Horta Dahaboy, waxaa la yiri ficililka baalka ficililka ilkaha lagu waxaysto ma xalaal baa mise waa xaaraan? Markaasaa la sheeg sheegkiisa ama qaldan. Nimankaas aad sheegaysid aniga waxay iila micno yihiin dadkii naga dhintay oo ama maxaara ha disho ama cadow kale ha dilo ama iyagu ay dilaane, dadkii naga dhintay ay noola micno yihiin oo dadka maalinkaas ay qabri naga galeenoo dadkaas annaga marxuumyaday noo ku tirsan yihiin. Marka inaan sheeg sheegnaa qiimama male, because fiiri, qofta markuu caqli leeyahay ama dhiig leeyahay ama xikmad leeyahay ayaa wax loo sheega oo wax loogu daraa. Nin wax haysta wax loogu daraa Soomaali jiraa. Ninku markuu caqli leeyahay ayaa wax loogu daraa.
Sixiroole warkiisa waa la fahmay. Haye, ku soco, waa mahadsantahay abay, thank you. Yaa next noqonayo? Wacalaykum asalaam, Aamin Maxamed, ku soco. Wacalaykum asalaam, ku soco abay.
Waan ku salaamiyey walaasheen Dahabo Wadani, waan ku salaamiyey gabdhaha ka qayb qaadanaya dhammaantood, abaalada u dambeyso, abaayo Nadiifa, Nacna, Diyaano, walaalahayga ku jira, waan wada salaam dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam abay, ku soco.
Haddaa aniga fikradeeda aan ku darsado, Dahabo Wadaniyey, ninkan Farmaajo ee Oromo, ani kasta ma dhahay waa Oromo. Farmaajo Oromo maanta Xamar waxaa ku haya waa beesha aan kasoo jeedno, Hawiye. Marka runta isku sheeg, Hawiye ayaa meesha ku haystaan oo ah kuwa dabadhilif u ah Farmaajo Orome, oo ka mid yahay Rooble Cashudiin ama Rooble Lahilow. Asaaba yidhi anu Lahilow waa layidhahaaye, hadalkaasaa keen iyo Rooble Lahilow ama Rooble Cashudiin, ninka la dhaho Qoorqoor, Qoorta Gareen, maxaa la dhahaa, Cali Guudlaawe, caloosha Cumar Finish, isha Gareen. Marka abaayo, waxaa la yiri doqonka, waxaa la yiri doqonka, waxaa Soomaaliya tirahdaa la yiri qofka ani markaa arkay, ani camal hadda naaga ahay, damiirta ani maanta igu jirto intaas saddex afartaas nin aan sheegayo kuma jirto. Waayo dheh, Farmaajo markuu ina adeerkiis kasoo dejiyey Beled Xaawo oo ku banaan baxeen Xamarna loo diiday, nimankii madaxweyneyaal soo noqdeen, wasiiro soo noqdeen, ra-iisul wasaare soo noqdeen, oo dadkoodii loo adeegsaday. Waa la yidhaa Xamar banaanbax laguma qaban karo. Waxaa jirto habartii la dhaho Fowsiyo COVID-19 oo bixiya habartaas. Marka abaa iyo ninkaan wasiirka arrimaha gudaha la dhaho Caasheed, maxaa la dhahaa, Xundubey Cali Yare, Cali Jeeb Kuride. Marka runta kuu sheego abaayo Dahabo, maanta annaga Hawiye haddaan maanta gacan hal ay noqon lahaayeen, Farmaajo kursiga Xamar maanta kuma fadhiyeen, wallaahi kumana fadhiyeen.
In adeerkiisoo qabri ku jiro oo asaga loogu talagalay dilka wuxuu ahay Rooble in lagu dilo, oo booskiisana maanta nin Mareexaan oo reer Diini oo reer Dalab ayaa ku haysta Gaalkacyo. Ciidanka maxaa la dhahaa, ii sheeg, BS maa anu ma garanaa. Ilaah u naxariisto Goojo Dagaargeesi oo ahaa, Ilaah jannada ka waraabiyo. Waxaan maxaa la dhahaa, anaka Farmaajo maanta weji aan ka sugayn malaho. Jarnaalkeeni Maxamed Nuur Galaal ninkii dili waa Farmaajo, Fahad Yaasiin, Rooble waxaa dili Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Finishaa dilay, Sakariya Xirsiyaa dilay, odaga xuno Maxamed Musro tuugku tuugku dhalay ayaa dilay. Maxamed Musro waa Oromo, walaa runta markaan ii sheego waa nin Orome. Marka waxaan ii sheegayaa gabdhaha Hawiyo.
Aamina, soo koob warka, soo koob Aaminay, warka soo koob. Waraan rabaa inta inaan ka daaray, gabdhaha kala sii jaanis.
Gabdhaha Hawiyaan la hadlayaa, gabdhaha Hawiye special, gabdhaha social media ku jira wada mucaaradke. Walaalayaalow, aan iska celino Farmaajo, aan daaraha karifno, aan Aan wuxuu yahay aan sheegno.
Are you okay, mama?
Marka intaasaa kusoo gabagabeeyey ninka Kabtan Ayuub aan Kabtan Ayuub aan ka hadlaa, Kabtan Ayuub.
Ku soco, next. Kabtan Ayuub naga daa warkiisa, naga daa warkiisa Kabtan Ayuube, gabdhaha kala sii.
Wiilka sharci malaha Jarmal. Markaa runta kuu sheego, halkii clip oo soo hadlo $350 la siinaa. Hooyaday aabbahay baahana u tirsadaa, waa la wareegtay. Marka waxaan ku dhahay daawakeena hore u soco. Siciid Cabdullaahi Deni aad baa u salaamayaa, Axmed Maxamed Islaan aad baa u salaamayaa, Badbaado Qaranna waa salaamayaa, aabbihii Soomaaliyeed Cabdixaafina waa salaamayaa, madaxweynaha Hero waa salaamaya, Ismaaciil Cumar Gelal aad baa u salaamaya. Soomaali waa Soomaali. Anaga haddaan nahay Hawiye, Soomaalinima naga go-an. Farmaajo migi Oromo waa iska ceerinaynaa iyo jawaasiista wato kuwaana Soomaali. Marka Farmaajo la ceeriyo, ayakana waxaan ku ridaynaa god aan ku ridaynaa oo jeel jilic.
Shalay maxay ahayd? 15 mise war hore ahaa?
Marka walaashay ku soco, muudaan galaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaalina wax la yidhaha ma jirto. Cambaarays iyo hala hadlaan way dhaaftay. Tan way dhaaftay. Tan waxaa waa wax iska dhicin waaye. Farmaajo waxaan qoray ahayn oo abaal ku leeyahay ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayuubna caawa anaa karbaashay. Kabtan Ayuub usoo diyaar garow karbaashkiisa, madax dhinaca ka fuqan ala iska dhaafo marka.
Karbaashaa ku dhahay, karbaash raaxada ka
Wuxuu yidhi maa salaad habruu dhici jiro u barto yiri, bal ilaahan kugu dhaarshe waa adi iska daa ninkaas warkiisa, anaa aqaan, anaa ahaa sheekadiisa. Marka waxaan leenahay annaga dagaalaan diyaaru nahay, iska wax iska dhicin un buu rabaa ninka la yidhaahdo. War waa dhaaftay, cambaareen way dhaaftay, baryo way dhaaftay. Tan waxaa waaye wax iska dhicinay mare yaa maali jiray ay taagan tahay. Dee waxaa la iska rabaa xabadda markay qushtira ay bilaabato, bilaabatay oo ninkii kugu yeeraase beeba u mudaane lala bursade, markay kabaha ku gashtaan shuushuuka Kenya ya maalintaasaa aawar jiraa.
Markaasaa war jira, waraa jiri doonay wiishka le hayeer.
Wiishka laaye.
Thank you, Diana, thank you, Diana. Kabtan Ayub meeshiisa waa kasoo qayb galaa, laakiin waa ninkaas waxaa waaye weligayna wax iima dhimin, weligayna wax ma oranin. Marka qofka hadduusan naagaha qaarkoodaan jeclaha in lasoo qabtoo la karbaasho, waa ka qayb geli lahaa. Habraha qaarkood in lasoo qabtoo la karbaasho. Hadda se Rabadaanaa noo soo dhashay, before Rabadaan waa ka gaarsiinaynaa waxaan ka gaarsiin karno.
Waxa la dhaafayo male, habarta afka baktigaa leedoo ina tahliileed, war cid la dhaafayo male.
Absolutely.
Garandooriya ka dhexaysa, laakiin qayb buu ku leeyahay qayb.
Absolutely. Hore ugu socaa ku dhaha, hore ugu soco. Ninkii falgeysta waxaa waaye waa laga aarguda, dulan ma fiicno. Ku soco. Who's the next? Thank you, thank you, Diana Abayo.
Ayaa baay.
Aad iyo aad Soomaaliya waa idin salaamayaa. Meeshaan aad iga daawanaysaan waa page-kii Daabakiin Wadani. Halkan gabdhihii walaalahay ku wada jira, iyagoo taxano ah, iyagoo maaragtay weeraraan nahay, difaac qaranaan nahay. Mar walbana waxaa u taagannahay difaaca qaran, mar walba waxaa u taagannahay Soomaaliya see xal looga heli karaa, mar walba waxaa u taagannahay maatada see loo badbaadin karaa, mar walba waxaa u taagannahay dictatorigii weynaa ee la yidhaahdo, maxaa la dhihi jira, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waddadii Siyaad Barre ku taagan. War yaraan maqasheynaa sugu marka gabdhaha iigu jireen, war yaraa idin shidaa.
Arrinta doorashada Soomaaliya waxay ku sii socotaa saacadihii ugu dambeeyey.
Saacadihii ugu dambeeyey.
Hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalidu waxay u muuqdaan kuwo ku guuldaraysanaya inay wajahaan xalka rasmiga ah, ay keenaan dhammaan heshiisyadii hore ay u gaareen fulintooda wax la isku raacsan yahay.
Fiiralka.
Sidaasoo kale, kala tabashada ama caqabadaha ay kala qabaan waa kuwo sii kala durkaya. Maamulada qaarkood waxay u muuqdaan inay wajahayaan hadda marxalad siyaasadeed oo adag. Ma sahlana in xilligan la saadaaliyo dildillaacyo waaweyn oo siyaasadeed. Hase yeeshee, waxaa muuqanaya in darafyadu aysan isku caloolfiyoobaan doonin. Xaragjiidka siyaasadeed waa mid sii adkaanaya marba mar ka dambaysa. Puntland iyo Jubbaland oo dood ka soo celiyey heshiiskii 17-kii Sebtembar qaabka loo fulinayo qodobada ka dhashay, weli waxa ay ku sugan yihiin Muqdisho. Ma muuqata rajo wanaagsan oo ku aadan dhammaan dhinacyadu ay gaaraan heshiis rasmi ah oo ku aadan in doorashooyinka Soomaaliya la iba furo. Xujooyinka siyaasadeed waa mid weli taagan, waxaana Puntland iyo Jubbaland ay codsanayaan in kulanka weli laga qaybgeliyo qaar ka mid ah madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madasha Midowga Musharaxiinta iyo guddoonka Aqalka Sare. Marka la eego shuruudahan, waa arrin cusub oo weli ay noqon karto inaan xal rasmiya dhammaan dhinacyadu ahaynin.
Soomaaliya, xalka Soomaaliya saasuu marayaa. Xalka Soomaaliya saasuu marayaa. Jaakad weyn ha la soo gashto, ha laysku soo qoolaafiyo, saasa loo fariisto, halkaas laga atooreeyo, halkaas laga atooreeyo. May, waxaa ma dhici karto. May, waxaa ma yeelayno. May, halkaa kama dhici karto. May, halkaa lagu shirmayo. Etoobiya walaalaheen ah, Etoobiya saana, Etoobiya halkaa ka dhacda. Ina Farmaajo, waryaa, waryaa, hey Fatima, don't do it, mama. Xaggee ka dhacday? Xaggee ka dhacday? Goorma Etoobiya annaga walaalo noqono? Shalayna markii laga celiyey Farmaajo inuu aaday, kii kaloo asaga rufyaanka ahaabuu u diray warqadii sayngarayntii intii yarayd. Waxa nacam dowlad goboleedyada shanta dowlad goboleedyada ma bixi kadhaan. Asagii meesha wuxuu rabaa, dad baa u yimid oo dalkoodii uga yimid oo gobolkoodii uga yimid oo dadkii iyo dadkii ayaga ay xukumeen uga yimid. Markaasuu rabaa intuu baxo inuu Etoobiya usoo shiro oo shir la soo qaato oo ka soo qaato muxuu ku oran lahaa, oo ka soo qaato talo muxuu dhihi lahaa. Ma garatay? Yaa islaamahaan arkay ee ka mudaharaadayay Laasacaano, Farmaajow naga soo gaar, iyo Buuhoodii meelahaas, Farmaajow naga soo gaar. Haddee Somaliland waxa weeye meeshaas anigu wax kala odhan maye. Yaa Muuse Biixiyow, hadda waad garanaysaa. Ahey, calankii bilowgnaada ka dahan Farmaajo. Ahey, waxaan ku yidhi Muuse Biixiyow, yaa yamyamtii qadaadweynta hilfaha u laab iyo shurunshuurta xaggaaga waxa weeye iisi bay ka yihiin. Reabtigay weer reer Somaliland salaam baa u taagaya. Soo waxaa garteen maaha? Yamyamtii qadaadweyntii shurunshuurta hilfaha u laab, hilfaha, hilfaha, saas, saas. Waxaan ku yidhi saas, sayntaadii, sayntaadii, sayntaadii la dhex mar, sayntaadii dhuruq dhuruq bay barteene. Halkaasay kaga jiraan waa Puntland, halkaasay kaga jiraan waa Somaliland, halkaasay kaga jiraan Farmaajo naga soo gaar, Farmaajo, Farmaajo. Wareedhe, dhulka iyaga Soomaali, dhulka iyaga Puntland, habrahaas iyo qurunka iyo shurunshuurtaas oo dhan annaga cudud baan u haysanaa. Reer Puntland haddaan nahayna waan naqaanaa dantayada. Dadkii danta aanan rabin jiritaanka Puntland, dadkii aan rabin. Waryaa, don't ever do with that. Put it down. Go. Go, waryaa. Dadka aanan rabin jiritaanka, kala dambaynta, wanaagga Puntland, systemka ay ku taagan tahay, dadka aan rabin, annagu waan la soconaa. Shurunshuurta, shurunshuurta shilimaadka qaadata ee jaakadaha yarkaa ee ciiqsan loo soo geliyo iyo naagaha xuxunkaa ee taleefanada hoos ku wata, lacagaha wiilasha yararkaa embaasaa u tuuray, u baasgaraynaya. Don't do that. Soo waxaa garatay maahan? Anigu waa garanaynaa, waa garanaynaa haddaan reer Puntland nahay. Marka anyway, anyhow, anyway, anyhow, waxaan leeyahay reer Puntland ow, shaqadiini nili fari mayo. Maanta xaaladdu meeshay maraysana waad u jeedaan. Ninka aad maanta u durbaantumanaysaana waa ninka noloshiinniba ka soo horjeesa, shalayna ciyaalkiinnii ka celiyey, Kuleejka ciyaalkiini shahaadooyinka u diiday. Maantayna waad arkaysaa wafdigii Puntland saa usoo duldegi lahaa uu yidhi elaboorka diyaarad ka duulaysa, diyaaradda halkaa degtaa shatadaan kala laabanaya. Saa waxaa gartay maahan. Waxa weeye Puntland Puntlander baa iskale, shurunshuur ma lahan, shurunshuur ma lahan. Dowladdayaduna cudud bay leedahay, dowladdayadu hee cudud bay leedahay. Ilaahay baa cududna siiyey, Ilaahay baa ciidanna siiyey, Ilaahay baa kalsooni kaamilana siiyey. Halkaa qulubtaa noo dhigay haddaan reer Puntland nahay. Maxaa kuu soo haray? Muqdisho iyo xaalka uu ku hayo. Horta ani waxaaba la yaabanaa ceysaantan biraysan, caysaantan biraysan ee jidiijahadiidka oo meel walba saa u harjadaysa, marna gidaarkaa ku dhacaysa, marna saa gidaarka u dhacaysa, oo dhiigga iyo qurunka iyo uuska saa u sayrinaysa. In ummadda laga dhex qabto waa ina Farmaajo, waa ina Farmaajo, waa in ummadda laga dhex qabtaa. Hawiye maanta waa isgartay. Just inta la sugayaa waxa weeye last daqiiqada la sugaya. UN-tina daqiiqadaha uga dhiman gacmaha ay ka taagayso. Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninkili Axmed Maxaa Islaana daqiiqadaha uga dhiman. Wallaahi bilaahi intay kasoo baxayaan ay kasoo raacayaan diyaaradda. Maalintaasna way barteen, way barteen. Maxaa igu watay baa kaa raacaysa meeshaan dhubuq dhubuqdaa Buffalo ku haysa. Hamoodin Farmaajo, buluq buluqdii iyo qurunkii aa Buffalo ku haysay Muqdisho hamoodin. Muqdisho shalay rag baa ku keenay, xiniyaa yaalla, xiniyo rageed baa yaalla, waad ku dheeldheelaysaa, xiniyo rageed baad ku dheeldheelaysaa. Yaa waryaa hoy, waryaa hoy, majnuunnimadaada iyo qurunkaaga iyo waasinimadaada orodoo kala tag ummadda. Qabiil ku ceshadaada lahayn, cid ku ceshataada lahayn, inta miiryaha kaaga qabqable oo kaa kacaytamayso adiga kaa difaacaysana shilin. Xaqii Puntland 4-tii sano ee lasoo dhaafay, 4-tii sano ee lasoo dhaafay, dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland cunaqabataynta aad saadhay, hantidii iyo maalkii halkaa ku baxayay, shurunshuurta miiryahaad soo siisay. Soomaali Nebi Maxamed iyo kan wax garanayaana waa la socdaa, waa ogyahay. 4-tii sano ee lasoo dhaafay saami qaybsiga ay lahaayeen dowlad goboleedyada ay lahaayeen dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland, saami qaybsigoodii shurunshurtaad ku masruuftay. Iyo seebaan ku kala dilaa Hawiye, iyo seebaan labadan qolo aan ku kala dilaa oo jeebka ugu kala gashtaa. Saa waxaa garatay maahan. Xaqu hadduu meeraysto oo meeraysto oo meeraysto, waa masiibee gurigaaguu soo dhex fadhiisanayaa Farmaajo. Waa lala socdaa inaadan 4-tii sane ee hadda lasoo dhaafay. Dad baan arkaya mayeeraana oo la dhahaya cashuurtii Muqdisho buu wuxuu siiyaa Puntland siiyaa. War muxuu Puntland siiyaa? Hadday mashaariic ahayd iyo hadday waxbarasho ahayd iyo hadday saami qaybsigii wixii dowladaha caalamka bixinaya loogu talagalay shanta dowlad goboleed iyo loogu talagalay saddex dowlad goboleed ku ekeeyay, waa saddexda shunshuur ee maanta daba hoganaysa. Puntland iyo Jubbalandna 4 sano bal waxaa lagu sheegto. War deeqdii waxbarasho la keenay buu ka musuq maasuqay, ardaydii Puntland ka musuq maasuqay. War dadkan reer Puntlandna damiir darana, war damiir darana, damiirkiinu xaggee aada? Dadnimadiinu xaggee aada? Halkaa balaayo idinku dhufatay, halkaa dhuuntaa, halkaa dhuuntaa balaayo idinku dhufatay, wadaninimadiina xaggee bay aaday? War 4-tii sane ee aan soo dhaafnay ninkan wixii uu ku sameynaya Puntland ma idin deeqi weyday? Iimaanka nili ka qaadiya. Xaggee u ordaysaan? Muqdisho u ordaysaan? Xaggee Muqdisho maxaa idinkaga horreeya? Muqdisho rag Hawiye la dhahaa iskale. Farmaajo armuu idinku beerayaa gadii Galbahaarey, armuu sida ubaxii idinku beeraya halkaa dhir la abuurayoo kale intuu idin qaado armuu ku idinku beeraya halkaa oo madin dhahayaa jaar baanuna halkaanaad ka tirsantihiin, shurunshuuray maanta laga bilaabo halkaan ka soo baxa, miyuu idin leeyahay? Qurunkii xumaatadii hadda markuu ina Farmaajo halkaa laga cayriyo, qurunkii xumaatadii iyo nacaybkii iyo wixii iimaan la'aantii halkaa kaa cayrisay Puntland inta kaa waday Muqdisho ku geysay, soo weli kugu jiri mayso. Cuqdad la dhimo, Ilaahay baan kuu baryay, cuqdad la dhimo. Halkaa iimaankaa balaaya idinku dhufatay, halkaa maaragta, halkaa rubadaa iimaankaa balaaya idinku dhufatay. Dalkiinni baad gadateen, dadkiinni baad gadateen, yaa idinku dayanay? Muqdisho maxaa idinka yaala? War Muqdisho Hawiyaa iskale, war xukuumaddaa saldanada Hawiyaa iskale. War saldanadii Hawiye miyaa idinkoo shurunshuura qurunkiinni baa u dulqaadan weyne? War intaa waa idin wadno, waa idin sasabayna.
Waad la soo burqateen maanta, afkii baa burqada buq sida qurun afka laga furay oo kale. Maantaa wada yaacdeen, jaakada yaroo inta isku wada miiqiseen. War Farmaajo annagu haddaan reer Puntland nahay waxba uma ogin. War hadduu asaga dad yahay ama dadnimo intaa la eg damiira uu leeyahay, wuxuu kula laaban lahaa deegaanka isaga uu degan yahay kula laaban lahaa. Dadkiisii baa looga yabaqsanayaa, shaashadaa looga yabaqsanaya. War ninka damiirkiisu intaa la eg yahay, dadkiisoo baahan halkaa boqolaalada kun miiryaha ku dhiibayo, ninkaa eelaygaa Ismaaciil Boolyo la yidhaha ilka faranfarka siinayo iyo kuwaan qamriga caboo wada askalustaha, hal ninoo rajo leh, hal ninoo caaqiba leh oo nolole ay ka muuqato oo halkaa miiryaha ka difaacaya, bal car itusa haddaa nima raga tihiin. Car itusa hal nin oo rajo leh ama hal naagoo damiir leh. Naagaa halkaa ka wada qaylinaya, naagta ugu yar ilmaheedii baa laga qaata. Habarta halka qawaartaa dhehaysa daawakee ha lagu mashquulo, ilmaheedaa laga qaato. War wixii dhalay baa korsanaya kuwaan, mana qaataan ceyrna ma qaataan. Taasaa lagu koriyaa, xooggaasaa ku koriyaa. Waa u taaganaa habeen iyo maalin aan u shaqeeyo, dhididkayga aan siiyo xalaala, say berri aniga ii anfacaan oo wadani dhaba ay u noqdaan, dadkooda iyo dadkooda ay u anfacaan. Saani xalaal baa laygu soo koriya, ma qaato qurunka aad la wareegaysaan, ma qaato. Qarannimadaydaa ka weyn. War ha igu soo mashquulna Facebookan, hortiin baa wax laga qaadi waay. War Dahabo hortiin baa wax laga qaadi waay. Wallaahi inaana shilin xaaraana cunayn, ilmahaygana aan siisanayn. Wallaahi oo bilaahi inaana shilin xaaraana aan cunayn. Hooyo maskiina Muqdisho yaanyada ku gada shilinka laga soo qaatay, wallaahi inaana cunayn. Waa tii Ilaahay aweeti iiga dhiga inaanan cunayn. Wallaahi inaana oraahdayda aada gadan karin. Wadaniyadu maaha carabkaa oo keliya maaha, quluubtaada ha ka muuqato, halkaa qalbiga ha ka muuqato. War dadka masaakiinta iyo masiirkooda oo ka dulleexo, adiga iyo kuwa ku difaacaba naclad baa ku taale. War waxaan wada shurushurta oo wada yaahuuda oo wada waxa weeye wada dugaaga Farmaajo 4 years more. Habartaa Qadiija Naasa Dheer baa ka mid a. Way xushmeen weeda. Meeqa nin oo Hawiyaha soo guursaday saas kugu kala wartay. Hal habeenoo damiir oo xishooda xataa naagtaa kuma jirto, kama muuqato. Halkaasi habeen iyo maalin waa naag wasiirada, habeen iyo maalin tigt waxay hoos waxay dhex fadhidaa, house clubkay dhex fadhidaa, kombyuutar iyo adduunya usoo qaadanaysaa. Ma xishoonaysa xataa, shame yar ma dareemayso. Naagaha xuunkaa ee Ubax Taaliilay ka mid tahay, naagaha kastuumooyin soo gashta, wallaahi futadiinaa soo uraya markaad gudaha aad gashaan. Wada bilaa nigis baa tihiin, kastuumooyin soo gashta naayaaya. Naaga damiir lo intaa damiir le qaba ma tiidiin. Habarta xuntaa sareeda tubadheer maamayda halkaasay soo qaylinaysaa. Markay albaabka istaagtana geedkeedii baa sawiran si u hawaaranaya, qurunkiisi baa meel laga fadhiya la la'ya. Naa markaad soo galaysaa naayaysa soo cabeeya futadiina saraawiil iyo kastuumooyin soo gashta, nacala idinku dhacday. Saasay u hordordayaa ninkan majnuunka. War 4 sanaa Ilaahay xaq u siiya, afartiisa sana wuu dhammaystay. War dastuurka soo raacay, ummaddaa soo raacay, musharax soo noqaa laga laaya. War yaa xoog ku xukumaysaa? War yaa xoog ku xukumaysaa? Majnuun yow ina Farmaajo, yaa xoog ku xukumaysaa? Ma dad baa xoog ku xukumaysaa? Yaa kaa yeelaya xoogga? Yaa kaa yeelaya? War hadha waalidu markay badato, ay badato, ay badato, ay badato, balaayay keentaa, balaayay keentaa. Ummadda wax kala furfuraya ma lahan. Soomaaliya waxaa ka dhici maya. War salaasta daqiiqadaha ugu dambeeya, maalmaha ugu dambeeya, haddaana xal la helin, wallaahi waxa ka dhacaya 1991-kii iyo wax kasii daran, cawaaqib xumo kasii daranaa ka dhacaysa. War annagu haddaan Majeerteennahay, wallaahi qofka noo soo qaxa halkaa sulkaan ku dhufanayna. Xuduudada iyaduna waa xiran tahayba. Puntland xuduud ay leedahay oo dhanba waa xiran yahay, waa close. Soo waxaa gartay ma nafaraan aqbalayna ma jirto oo aan ka ahayn dadka masaakiinta ay Muqdisho ku nool. War haddaan laga talin wanaagga, haddaan laga talin, saldhigeedu wuxuu noqonayaa baaba iyo hoog buu noqonayaa. Saldhigeedu baaba iyo hoog buu noqonayaa. Waktigan oo kale waxaa lagu qiyaasay ee dadka caaqilada iyo siyaasiyiinta ay ku qiyaaseen 1969-kii waktiga taagnaabay hadda lagu qiyaasay 2021 taagan. Dictatorinimo iyo qurun iyo ruufyaannimo iyo Etoobiya halkaasa iyo Etoobiya walaalaheena iyo halkaasaa walaalaheena iyo Qatar baa walaalaheena iyo najis najis dhalay oo dhan baa Soomaaliya walaala ahna. Sheekadaas way soo xirmaysaa. War UNT iyo dowladda caalamka oo dhan baa ka taagan, qaati bilaahi kaa taagan. War maal baan gelinay ku leeyihin, wallaahi hadhowna way ku xirayaan. Mushaharkii bay hadda kaa goosteen, hadhowna xarig bay kuugu darayaan oo mental inaad taho waalan tahayna xabsi ayagay leeyihiin bay kugu xirayaan.
Najaas yo najaaskiisa ummadda ka hor leexo. Wejigaa gubaye, wejigaaga gubaya, ummadda ka hor leexo. Xukuumaddan maxaa kuu dhex yaalla? War haddaad nin raga tahay oo intaa in leega damiir aad leedahay, soo istaag. Musharax baan ahay, car ku soo dhawaaq, car Farmaajo, cardhe haddaad damiir leedahay ama kalsooni aad qabto. War shacabaa i jecel, shacabaa i jecel, cuquba kugu dhacday. Shacabka ku jecel maxay tahay? Ma afarta shilimaadka aa siisataa adigu ku jecel? Waryaa, war mayaa afarta shilimaadkaa siisata askaluustayaasha halkaan ka qayliya miyaa waryaa ku jecel, mise habartaan Khadiija naasa dheeraa ku jecel? Waryaa, najis yow najis ku dhala. Waryaa way waxa ku jecel habartaan waadato iyaduna club houseka saa u dhex taagan habeeniya, baby babydaa ku haysa ilmaha yararka ee garan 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 maanta ay u tahay 70-ka ayaga ay u tahay babyda ay ku hayso. Balaa ayaa beerka ku goysa dhe habartaas. Saasay isku dhigaysaa. 99 nin baa soo guursatay, 70 ka midana Hawiye weeye, inta kalena waa Raxanweyn iyo balaayo iyo shurunshuur kale weye. Nayaa, ma waadan xishoonayn? Gudaa isbarataa isku guuxda. Odagaan Mursal madax barara habeen walba maxaa dhex dhigay waalkaaga? Maxaa gurigaaga dhex geeyey? Waad u fataalaysaa gabdhaha yararkaad u fataalaysaa. Awalba fataalad baad ahayde, fataalad gabowda aana xishoonin baa tahay. Naayaa Khadiijoy, ma xishootid? Naayaa, ma xishootid? Fataalad gabowday baa tahay. Mar hadday habartu fataalnimo ay ku gabowdana, xishoodka Ilaahay waa ka qaadaa iyo nasriga. Kitaab weyn baad noo soo qaadanaysaa, kitaab weyn baad soo qaadanaysaa, aad Soomaali la soo hor fadhiisanaysaa. Waxaa iska dhigaysaa inaad shariifo tahay, hoostaaduna way uraysaa. Naaya, runta igu imo, runta igu imo. Kaalaxadii ay weynaatay, naasaha dheer leh, kaalaxad weynaatoo naasa dheer baa tahay. Ka xishoon maysid naaya raggaas, ka xishoon maysid raggaas, ka xishoon maysid Hawiye. Hadba madaxweynihii yimaadaad la jaan qaadaa, daansiga la dheeshaa, aad naasaha usoo ruxdaa. Hadba kuu soo ruxaa miya? Saas waa da oo walwalaashay inaad tahay oo ilmaha yararkaa guriga aad ku gadana waa la sheegay. Gabdhaha yararkaa teenagerka inaad gadana waa la sheegay. Xildhibaanada iyo wasiirada aad saadho. Sixiroole inaad tahay, odayga sixirka ugu weyn uu gurigaha uu ka soo baxana waa la sheegay. Habarti tiri Farmaajo dhigtaan ugu sheegtay 30 sanaad joogaysaana waa adiga. Haye haye, Hawiye waa i dhaleen, ree abti bay ii yihiin baad leedahay. Waad sheeganaysaa, waa isku nabaysaa, masiibana waa tahay, saa ugu dhex labanna waa tahay. Hawiye waad sheeganaysaa, ree abti bay ii yihiin baad leedahay, masiibo ku dhex labanna waa tahay. Puntland ay soo aadaysaa. Puntland maxaa kaa soo yaala? Ma sixirkaagii qurunkaagaad nala soo aadaysaa? Anagu ma gabdha la gadgadaa hayna? Gabdhaha iyagu waa shariifooyin wey. Shariif bintal shariif mataqaana, guryaha kama soo baxan, muxajab wey, geel baa laga bixiya dhilaya qawaaradda. Gabdhaha yararkaa masaakiinta ee teenagerka ee iskuulaha aadaya yaa ee aad gadanaysa, jooji. Wallaahi bilaahi, cuqubaa meeshaan wareegaysa, hoostaada Ilaahay kaa siinaya. Habar iyo xuntaa hay xishoonay. Ma xishootid, ma shixdid. Saacaddaanaad taagan tahay, fiiri, you are the only woman baa tahay. Waxaad dhex taagan tahay club housekaad dhex taagan tahay. Maalin walba intaad combyuutar a usoo qaadato, saasaa usoo leedahay combyuutarkii, ha baby, ha baby, waxa weeye ha sweetie, how inaaga xunkaa bushimaha cunaya da ku haya, bushimaha labsanaya. Naama screen dhuuqowgaad ku dheeraysaan? Maxay tahay bushimaha sida ilmihii yararka hadda soo baxay, 15 jirka, naaga waaweyn waxaa arkaysaa bushimaha dhuuqaya mucda ku haya. Naayaa, xisho oo ummadda ka xisho. Qadiija naasa dheeray, xisho oo ummadda ka xisho. Ubax Taaliilna waxyaabaha ay wadaamayso baana u kala soconayn. Farmaajo wuu u kala socdaa, dekada qaadka laga soo dejiye iyo kotorobaanka ay ka ganacsato iyo UN-tan ay dabka u babisay, tobanaanka kun ee dollar ay ku qaadato, Canada shaahi ay ku karin jirtay bay kaga raysatay. Hadda nin walba wuxuu kaga raysto wuu u durbaantumaa. Ka raysatay Canada shaahi lagu karin jiray, ka raysatay. Ha bisaaradii baa ka kacday habartaa Khadiija naasa dheerna sidoo kaleeto. Kuwii hore waxa weeye wax un waxaa dhihi jirnaaya guuxaada ha ka dheerayn. Markaa la arka iyadoo isruxaysa aliyaa naayaho is astur, guuxaadana ha ka dheerayn. Naasaha waaweyn ood nagu helwelicinaysa, naa nagala xishoonaya. Kanna muxuu yidhi? Naa iitun durbaanka, naa iitun, naa iitun durbaanka, kici buu yidhi. Ol oli kuwii hoos clubkii buu u diray. Wuxuu yidhi dhalinyaradii hoos clubka ahaa, maxaa la yihahda, club houseka, dhalinyaradii club houseka soo kici buu yidhi. FIFA Farmaajo ku wada dhahu yidhi. Markaase yes, waxaa idiin sheegayaa oo idinku qancinayaa Farmaajo inuu yahay presidentiga oo maanta jooga, berina soo laaban doona, 4 more years iga daba keen. War wuxuu wax xishoota ma ahan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la daba dhigay. Ninkaan yidhaahda Mahad Salaadna shurunshuurti baa la daba dhigay. Hadduu soo hadlo, shurunshuur badan baa daba yaacda. Ninkaan la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hadduu soo hadlana, habartaa naasa dheer baa daba taagan. Bal ilma adeerayaala, waalkeeda gala. Ka club house-kii baa dhex yaalla. Waa habar weyn oo silqada, xishoon mayso. War annagoo boqolaalo telefoon haysana oo kaa ka soo hadlaya, meel walba aan ka geli karno, haddana ma galno, mana aan dabadabaysano. Nahay, ka xisho. Club houseka dhalinyarada yaryar baa loogu talagalay, ka xisho. Iyo qofkii madaxoo hal mar lagu waraysanay. Ma aha inaa maalin walbaa saa u dhex surnaato, maaha saa inaa u dhex surnaato. Meel walbaa surantihiin, xaalad baa kugu taale. Meel walbay saa u suran tahay oo u naasa dheer tahay. Xishoon maysaan. Habrahaanad moodid kiisada afka laga xiray, xishoon mayaan oo wada bushumaha dhuuqaya. Inta halkaa media soo fariista, live-ka soo galaan bay bushumaha u dhuuq. Naa maxaa bushumaha u dhuuqdaan? Naa bushumaha maxaa u dhuuqdaan? Sida ilmaha yarka 13 jir, 15 jirka ee club house ka wada buuxa ee saa busha mucda ku haya oo TikTok ka wada buuxa oo bushintaa wada dhuuqa, wada malabsanay, aad moodo inta halkaa malab looga daadiyey. Naagihii waaweynaa ee ayeeyada ahaaba halka haddana ku wada daydo oo bushimihii wada dhuuqaya. Naa ceeb, naa ceeb, isku xishooda. Nacalad baa sabiishiina ku taale urayse qasiisadayaho. Haddaan soo laabtay eelaygu xumaa, eelaygii boolyo, boolyo bistardo, weligaaba ay baad ahayd. Boolyo Ismaaciil Boolyo, weligaaba ay dhalay baad ahayd. Hadda ina dayax ii sheegaysa, raxan weyn baan ku mooday, ilaa eelay baad ahayd. Calad baa kugu taal. Puntland ka daba har baan ku yidhi. Najaasi oo najaas ku dhalay Siciid Cabdulaahi Deni, maqaamkaagana ma aha. Ay baa tahay ay kala jirin. Madaxweyne iyo dadnimo haddaad leedihiin, Mareexaan dhulku idinka haysto, oradoo u dacwo. Maxaa Puntland kaa yaalla? Nacalad baa ku dhashay. Puntland maxaad dhigata oo kaa yaalla? War maxaa ku darsatay Puntland? Maxaa ku darsatay? Wallaahi bilaahi, Muqdisho hadda joogtaa. Mahad Salaadow, ninkii dayuuska ah Muqdishuu joogaa. Ay, Muqdishuu joogaa, uga oloolaynaya. Habrihii qasiisadaha ah guryahoodii bay kusoo laabteen. Saalow income ay wada degan yihiin. Waxaa layidhi dowladii baa u wacda, buug baa loo soo saaray, qalin buug, saxiix sano walba inay saxiixda way soo kala carareen fagaarta. Low income ay wada degan yihiin, dowlad gurigeeda degan yihiin, dowladda SSI bay wada qaataan. Dibadahaasay ka imaadeen Muqdisho. Bal habartii cashuurta Muqdisho yaa cunaa la leeyahay. Cashuurta waxa Muqdisho waxaa cuna Khadiija Naasa Dheer iyo Ubax Tahliil iyo waxaa cuna ninkan Booliyo, Ismaaciil Booliyo ay dhahaan, iyo Duqbilow iyo waxaan ku yidhi ay dhalay oo dhan. Every one oo halkaa kasoo qayliya cashuurta Puntland cunta. Cashuurta waxay cuntaa Muqdisho ee dadka maatada ahe. Puntland ba intaa wax ka sheegaya ey ayadu dhashay wada shurunshuurta ah, wada yaacaya. Puntland, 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 Puntland ay ku waasheen. War Puntland dowlad wey, wayna jidha, wayna jiraysaa. Qarni qarni bay jirtay. Siyaad Barraa wax ka qaadi waaye, Siyaad Barre baa wax ka qaadi waaye, Afweyne afka u dhace baa wax ka qaadi waaye. Macdallah ninka xunkaa dhimirka xanuunsan. War weligeed waa jirta, wayna jiraysaa Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni baana madaxweyne ka ah, ama ku jeclaa ama ku jeclaan. Eeyow aygu dhalo shurunshuurta aabbahaygii madaxa weynaa wase. Wallaahi bilaahi, maanta haddaa ay hortaagnaan leedaan ku iri yaa weylay, waan kala bixi lahan, dad dhaxaan kala bixi lahan, sida tareenkii baa u mari lahaa, tareenkii inta soo qabta waa jiri lahaa. Saaxa gartay maaha. Habraha xuunka ah ee aidiska qabo ayagoo dhan wada kogsano hin hin aan samaynay. Saaxa garteen maahan. Soomaaliya waxa weeye Soomaali, Soomaali baa iska leh mar walba, Soomaali baa iska leh. Itoobiyana waxay noo tahay ma lahan. Dekada Garacadna everybody is welcome. Farmaajo shalayna inaad dhagax didaa diiday, isku kalsooni bay ku dhisantay, kalsooni. Shacabkeedii baa dekada Garaac dhigta. Halow, dhagta fur. Shacabkeedii baa dhistay, kalsooni bay ku dhisantay iyo kala dambayn bay ku dhisantay. Maantana way socotaa wataas. Haddaa la keegii hadda la jarayaa. Siciid Cabdullaahi Deni baa la sugayaa, keegii baa saa loo jarayaa. Madaxdayadaa noo jaraysa, keega noo goynaysa. Madaxdayadaana noo dhagax dhigtay. Madaxdayadaa miinadii aad xanibtay. Siciid Cabdullaahi Deni madaxiisa kor Allah ka yeelo. We love the Siciid Cabdullaahi Deni. What you can do it for him? Najis yow najis ku dhala shurunshuurka, maxaad ka samayn kartaa? Maxaa ka qaadi kartaa? War maxaa ka samayn kartaa? Ma dhuusaad ku tooganaysaa? Sa adiga waxa weeye hadalaad tiraada iyo diyaarad awoodaadii waxay ku ekaatay diyaarada halkaa kama degi karta iyo halkaa kama yeeli kar. Rufyaan, rufyaan dhalay baa tahay, Farmaajow. Rufyaan, rufyaan dhalay baa tahay. Ahe, adigii inta ku taageertaba oo miiriyaha kaa taageerta.
Waryaa, annagu haddaan reer Puntland nahay, awood baan leenahay, cudud baan leenahay iyo ciidan baan leenahay. Awoowgaagii Siyaad Barraa annaga dabada futada haraanti kasoo gelinay. Macdallaahi, maanta annagoo shalay aanaan haysan awoodda maanta aan haysano, ciidanka maanta aan haysano, kalsoonida maanta aan haysano, shalay annagoo aan haysano, shacab aan ahayn buu wax naga qaadi waay. What you think about now? Maxaad hadda u malayn kartaa annagoo awood iyo Ilaahayna siiyo, cudadna siiyo? Maxaa u malayn kartaa inaad Puntland aad ka qaadi karto? Maxaad u malayn kartaa? What you think? Waryaa, Danab baa la soo diraya, daruuraa la soo diraya, kan baa la soo diraya, maya, futadaada soo dir, najaasiyow. Maxaad ka qaadi kartaa, waryaa? Waxaa u malaysaa Hawiyo kaa xishoonaya, u malaysaa Puntland inaad joogto. Wallaahi futada maar kuu soo gelinaysaa. Nin allaaliya ninkii lagu tuhuma xataa, wallaahi xabad buu u qoray Siciid Cabdullaahi Deni. Wallaahi xabad buu u qoray habeen madow halkaa qalka in laga geliyo si islaamtinimo ku jirta xataa. Wallaahi inaan loo dilayn qofkaas, wallaahi inaysan beenahayn. Iga dambeeyaha weydiin. Wallaahi qofkay xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni qofka ay ku tawdo, ninkaa Farmaajuu la shaqeeya, qofka ay ku tawdo waxaa loo dilayaa si naxariis naxariiska baxaa loo dilaya. Wallaahi oo bilaahi, eelay warkiisa iska badaaba. Kan Puntland u dhashay haddii lagu dareemo inuu Puntland uu beecinayo, uu suuq geynayo, haddii lagu dareemo iyo shurunshuurnimo, hay way shaqaysanaysaa dowladda Siciid Cabdullaahi Deni. Kalsooni buuxaan ku qabaa. Shurunshuuriya shurunshuurtu dhashay. Waryaa, Puntland Puntlander baa iskale, nasab dhaladahana iskale, nasab nasab dhalay oo dhaladaa Puntland iskale. Ma iskalaha shurunshuur, ma iskalaha. Waryaa, haddaad shurunshuuraad tihiin, dalkaaga haddaad gadanayso, adoo jooga Boosaaso, adoo jooga Boosaaso deeqa. Boosaaso waa beled buu yidhi, ayadoon bukaan qabin beryo lagu nastaayo oo lagu baahi beela. Bal fiiri beledkii Boosaaso bureeqa ahayd adoo jooga, haddaad u durbaantumanayso ninka la yidhaahdo Farmaajoha u durbaantumanayso, adaa cirka roobka og. Afartaada lambaraad ku joogto Puntlandna waa la soo helaya. Soo waxaa gartay maaha? Puntland, we are the Puntlander, we are the Puntlander and we are the Somalian people. God bless America. Soo waxaa gartay ma? Halkaasaan kaa soo rifaya. Nananse wax iga qaadi kartana malahan. Maraykan baa joogaa. God bless America, God bless America, God bless America, and I am the Puntlander. Soomaaliya oo dhan, Muqdisho haddaan tagana wax igama qaadi kartaan. Nimanka xunka ay Mareexaan inta qadka ii soo galo oo yidhaahdo, "Naya, haddaad timaadid Puntland, haddaad timaadid, maxaa la yidhahdaa, aad timaadid Muqdisho, laamiga Muqdishoa lagugu wasaya." Ani laygu wasamaya, hooyadaabaa lagu wasaya iyo dhiladii ku dhashay. Ya muxuu yidhi ninka xunkaa, ninkii Farmaajo adeerka u ahaa? Muxuu yidhi aniga? Ya, let me show, let me aa idiin sheega, waa idiin shidaya, ii suga. Aha, hal hal baa idinkugu shidaya.
Deni Deni hadde waxa waaye, waa ogeyd, waa cabsanaynaa, harab cadaan ka cabsaa, wiilasha Mareexaanaan ka baqay, nafteeda uga baqa inay ka yeertay.
Haye, hooyadaa was bay ilka yarkaa tahay. Haye, next-aan ku soconaya, maqal.
Adaa markhaatiga ah Deni inuu yidhi nafteedan uga cabsanaya, nafteyda taas adaan kuwa markhaati gashaday.
Haye.
Marka Farmaajo miyaa cabsi kasoo yeertay? Waxaas uma jawaabo.
Waa cabsanaya.
Deni iyo Boosaaso iyo Puntlandna haddaan qabanaynaa. Xamar waa kasoo jeesanay, Hawiye gacantaan ku dhignay, cagta hoosteedaan gelinay, laba labaan madaxa isugu garaacnay.
Waa maqlaysaa, Hawiye waa kasoo jeesan uu yidhi, laba labaa iskugu dirna. Ku soco, calad baa ku dhashay.
Adaa markhaatiga ah Deni inuu yidhi nafteedan uga cab.
Maqal.
Allah naahoy, naa gus Mareexaan haddaad dhaban leysaa uma hadli. Gus Mareexaan haddeer kugu garaaci doonaa kowdhe. Gus Mareexaan kolleyta ku raaxayso caasimadda Soomaaliya haddii ilaa Mareexaan kuwa sama imaanaysa.
Waa maqlaysaa, ku soco waryaa.
Allah naahoy.
Maqal.
Ani waa kuu sheegay, Soomaaliya cun xataa ma imaan karti ilaa Mareexaan ku waso.
Haye.
Wiilal Mareexaana gus kula sugaaya. Ma garatay? Gus kala xawaashi lagu soo diyaar garow. Xataa waa ma tagaysaan ku abaay abaay kacaliso. Wax qurux badan baa u egtay, maxaa hortimaadi laamiga dhexisaan kugu wasi lahaa runtii. Yaa bal ma Xamar soo aad horta, aeroboorka xataa ma dhaafaysa, laamiga dhexisaan kugu saari lahaa.
Waxaasaa ujeedid waa nimankii Mareexaan wey. Waxaasaa ujeedid ninkan soo hadlaya oo warkaa soo duubayana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wiilku adeerka u yahay wey, adeerka runa, walaalkii wiilku dhalay wey. Waa idiin soo dhigaya, miidyaan soo saaraya sawirkiisa idiin soo dhigaya. Wuxuu joogaa Muqdisho. Anuu ileeyahay Soomaaliya ma imaan kartid. Bal adduunka inuu rogmay, Imaan kartid ee Soomaaliya ma imaan kartid. War adduunka adduun rogmade wey. Ilka yar ku leh anoo naag Majeerteeniya ah, nin ilka yara inuu yidhaahdo haddaad timaado Muqdisho dhexdeeda baan kugu saaray ama kugu wasaya. Bal adduun rogmada ma yahay mise ma aha? Halkaa ma adduun taagan baad ka aragteen? Adduun taagan miyaad ka aragteen? Waryaa, Muqdishona waan kaa xigaa. Waryaa, Muqdishona waan kaa xigaa. Adoo ilka yara oo rugya raas aan lahayn oo qaliilal asal ah, Muqdishona wallahi inaadan waxba iiga qaadi karin. Puntlandaraan ahay, Puntlandaan kaaga adkaay, Muqdishoaan kaaga adkaay, meel walbaan kaaga adkaay. Muqdishoaan wax iiga qaadi karin, adiga iyo hooyadaa iyo asalkaagii ilka yarta ahaabaa wax iga qaadi karin. Saa waxaa gartay maahan. Marka qofka hadduu dareemo ku jiro, iska riyoonayo, hadalkaygi baa dulqaadan waayay, say koolkaana iga soo galaan, waxbay soo duubaan. Muqdisho car imow buu leeyahay. Car Muqdisho imow, car, car Muqdisho imow, haddaana kugu dhex wasin buu leeyahay. Balkada aye ku soco hooyadaa wasin.
Maa gus Mareexaan haddaad dhaban leyd saa uma hadli. Gus Mareexaan haddeer kugu garaaci doonaa kowdhe.
Aye.
Gus Mareexaan kolleyta ku raaxayso caasimadda Soomaaliya haddii ilaa Mareexaan kuwasa ma imaanaysa.
Ka waran?
Anigu waa kuu sheegay, Soomaaliya dhan xataa ma imaan karti ilaa Mareexaan kuwaso.
Ka waran Raxaan? Maxaa la wasaa? Ayagaa wasane. Ohio ma aragteen? Wada lesbianka ma aragteen? Ohio, Ohio ma aragteen? Laba laba isku wataan, boyfriend, boyfriend, but friend, kana friend.